واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. Darsigeena wuxuu ka bilaabanaya aayadda 111 ee Suurat Alancaam. Aayadihii ugu dambeeyey Allah subxaanah wa tacaala waa tanuuna soo yidhi: wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha qul inama alaayaatu cinda Allah wma yushcirukum annaha ida jaa'at la yu'minuun ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. Waxaa laga soo hadlayey markii ugu dambeysay waxay ahayd haddii aayadahaasu ay soo degaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno, maxay idin ogeysiiyey qolyaha inaanan iimaan laga helaynin? Waxa la isku hayaay waxay tahay inay nimankanu ay leeyihiin waxaanu u baahan nahay in layna tuso calaamad, calaamad iyadoo astaynaysa in nebiyo waxa aad adigu sheeganaysid Maxamed ahaan inay dhab yihiin, inaad nebi tahay, in mid lasoo diro aad tahay, in fariin lagu soo xambaarsiiyey, in la rabo inaad ummaddan aad u noqotay rasuul, wax caddaynaan u baahanna. Walaahi qofkii qur-aanka dib ugu laabta, lafdat aaya keliya 84 jeer bay qur-aanka kusoo noqnoqotay kelimat aaya. Haddii dib loogu laabto aayaatuna iyo aayaatina iyo aayaatuhum iyo aayaatuka, intaa marka tasaariifta kala duwanna 379 jeer bay marka 84ta lagu daro. Aayaatuna aayaatihimta hadda aanu sheegayna keligeed waa 295 oo ugey 84 waa 379 jeer baa lasoo celceliyey. Intaa marna Allah subxaana wa tacaala wuxuu muujinaya war aayaadkeenna waa kuwa waynu soo hordhignay gidaamkum, hortiinay taal aayadahaasu, hortiinay yaalaan, aqbala. Iyo mar iyagu ay dalbanayaan, wuxuuna qur-aankao dhan baaba aayo ah oo aayad ay leeyihiin waxaan rabnaa calaamad. Aayad markay leeyihin bimacnaa waxaan rabnaa proof, wax caddaynaya waxaan inaad tahay. Aayadda marka macnaha iyadoo ay leeyahay Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: walow annana inagu nazalnaa haddaanu soo daadejin lahayn ilayhim iyaga Almalaa'ikata, malaa'igta haddaan usoo dejin lahayn, wa kallamahum, ay la hadli lahaayeen, almawtaa, kuwii dhintay hadday la hadli lahaayeen, oo waxasharnaa, aanu soo kulmin lahayn, calayhim, iyaga, kulla shayin, shay walbaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, iyaguna ay weydiisteeno calaamado ah, qubulan, jamaaca jamaaca xaalu yahay, koox koox iyagoo u socda, maa kaanuu liyu'minuu, kuwii rumeeya mayan ahaadeen, ilaa laakiine an yashaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane, walaakina akharahum, laakiin badankoodu, yajhaluuna, kuwii jaahiliina wey. Aayaddana waxay muujinaysaa dadkan iyagu isxiijinaya ee 24-ka saac la soo taagan, nebigana ku daaliyay ee leh proof ina sii, maxaa caddaynaya inaad nebi tahay? Hadda horaa loogu sheegay intaasoo waxay haystaanoo aayada ah. Kaba dhig maanta waxa ay weydiisteen haddii loo keeni lahaa, malaa'igta samada joogta oo dhan haddii lasoo daadejin lahaa, Jibriil uu hogaaminayo, dadka dhintay inta lasoo bacfiya ay la hadli lahaayeen, war innagaa aragna aakharaa jirta hadday dhihi lahaayeen xitaa, maa kaanuu liyu'minuu. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacala, alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Waxaa la tilmaamaa Ibn Cabaas wuxuu soo wariyey in nin lagu magacaabo ama rag ay ka mid yihiin Alwaliid ibn Mugiira iyo Alcaasi ibn Wail iyo Alaswad ibn Cabdi Manaaf, ragga la midka ama Cabdimacuun baa ula jeedaa, iyo rag ay ka mid yihiin ninka lagu magacaabo isna Alxaarith ibn Xandala, inay iyagoo group ah reer Makana la socda intay Nebiga sal lla ly slam u yimaadeen bay waxay yidhahdeen: waxaan u baahannahay horta kow niyahu ilaa aad calaamad la taaban kara nogala timaadid annaga kuma rumayn doono. Calaamadda ugu weynaa maanta dalbanayna waxay tahay, waxaan rabnaa dadkii dhintay, nin Qusay la dhihi jiray oo hore u dhintay, taariikhda nin mashhuura ahaa, ninkaas soo noole, kadibna isaga interview aan la yeelano, su-aalo weydiino, wuxuu la kulmay intuu qabriga uu ku jiray iyo xabaasha intuu ku jiray iyo intaa horta aan weydiino, kadib markuu jawaab na siiyo kadib aan ku rumaynaynaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha nimankaasu ay sheegi jireen. Rabbulcaalamiin marka wuxuu tilmaamayaa haddii xitaa la keeni lahaa mayan rumeeyeen. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamay qubulan baa inoo qoran innaga qiraa'ati Xafs, laba qiraa'a soo aroortay, qiraa'a qibalan iyo qiraa'a qubulan. Qirada qibalan haddaan dhahno laba macno way xambaari kartaa. Walow annana nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almawta waxasharnaa calayhim kula shayin qibalan, bimacnaa mucaayana, ilka il hadday u arki lahaayeen. Amaba macnaha kale qibalan uu keeni karo ama kelmadaasu ay keeni karto waxay tahay haddii bimacnaa ay jiha ka arki lahaayeen dhan, inta iyaga dhan lasoo wada qotomiye hadday arki lahaayeen, ama ilka il oo iyaga la hor keeni lahaa, qibalan macnahaasay keeni kartaa. Qubalan haddii la dhaho bimacnaa iyagoo damaan ah lasoo hordhigi lahaa, gacanta loo gelin lahaa, amaba jamaaca jamaaca iyagoo koox kooxsa haddu sheegnay, amaba la hor keeni lahaa. Intoo marka waa macno. Inkastoo Zayd uu leeyahay luqada carabiga haddaad ah laqiitu fulanan, ayaan la kulmay, qubulan iyo qiblan iyo muqaabalatan intu waa isku macno, hal macnay faa'iideynaysaayo. Waxaa loola jeedaa qofkan waa la kulmo wey, yacni macnaha waa isku mid. Qiraa'aadka si kastaba ha u kala duunaadaane xagga macnaha, ama adigu qibalan dheh oo qaafka hoos dhig, ama adigu qubulan qaaf la hoos dhigay iyo ba la kor dhigay, iyo qubulan dheh laba qaafka iyo ba'da oo la godo, labada isku macnuu leeyahay. Laakiin saasay culimmadu markaa ku kala duwaan. Shalay waxaan afka kusoo dhufannay markaanu ka hadlaynay walow shaaa rabbuka maa facaluuh, ama aayaddii ahayd oo Rabbulcaalamiin markuu soo tilmaamay uu lahaa jala wacalaa walow shaaa Allahu maa facaluuh walow shaaa Allahu maa ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiidan, aayadda ahayd oo aan soo tilmaannay. Waxaa jira qada ilaahi ah oo isagu kowni ah, qadarina ah, iyo mid waxaa jira ilaahi ah oo sharci ah. Haddaba tan la leeyahay maa kaanuu liyu'minuu, qadaha rabbulcaalamiin ee kowniga wuxuu ku duraysay inaanay weligood aanay rumayn, laakiin Ilaahay raalli kamaha inaanay rumayn. Wallahu laa yuxibu alfasaad walaa yarda licibaadihi alkufr, iyo aayadaha kala duwan oo macaanida markaa tilmaamaysa. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay walow annanaa inagu nazalnaa haddaanu soo daadejin lahayn ilayhim iyaga almalaa'ikata, malaa'igta, haddaba ogow lagama tegin, waa malaa'ig oo dhan, wa kallamahum ay la hadli lahaayeen almawta, Yaa hadlaya? Mowtada hadlaysa. Yaa lala hadlaya? Iyagaa lala hadlaya. Faacilkii baa dib dhacay. Waxasharnaa aanu soo kulmin lahayn calayhim iyaga u soo kulmin lahayn kulla shayin shay walbaba qubulan xaaluha isagoo guruub guruuba ama hortooda la soo qotomin lahaa. Maa kaanuu mayan ahaadeen liyu'minuu kuwii rumeeya ilaa laakina an yashaa Allahu inuu Ilaahay doono mooyaan, walaakina akharahum laakiin lagu laabaya badankoodu yajhaluuna waa jaahiliin. Ha yani bimacnaa waxaan noo keenay markay leeyihin aan ku rumayna yani bimacnaa waxaan wax Allah subxaana wa tacaala hore u qadaro wey, waana niman jaahiliina, iyaguna waxay xujaysanayaan qadartaa guud wey. Wakadalika sidaasoo kale sida aan qolyaha oo imtixaanay, ay kama btalaynaa oo kama btalaynaaka bihaulaa, Maxamedow qolyahaa sidaan kuugu imtixaanay adiga oo aanu ka dhigna dad iyagu marka laf dhuun gashay oo ku daba taagan 24-ka sac, ayaanu jacalnaa yeelnay likulli nabiyin nebi dhammaantii waxaanu u yeelnay caduwan cadow baan u yeelnay, ka bedelo shayaatiina alinsi insiga shayaadiintiisaan u yeelnay, iyo waljinni wa shayaatiina aljinni baan u yeelnay. Yuuxii xaal waxyoonayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqowli hadalka kiisa la qurxiyey guruuran kada darteed, ama yuguruunahum guruuran kada ay markaa yani bimacnaa guruuran yuguruunahum guruuran kada ayay kadinayn, ama guruuran xaala uu yahay hadalkaasu mid markaa kada ah. Walow shaaa rabbuka Rabbiga hadduu dooni lahaa qolyaha inay rumeeyaan amaba hadalkaa inaanay ku hadlin hadduu Rabbi rabi lahaa, maa facaluuhu mayaan sameeyeen. Fadarhum kuwa ka tag iyo wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaan oo la imanayaan. Waxaa la tilmaamayaa marka adiga keliya maaha Nebi Maxamedow, bal waxaa jira ambiyadii hore loo soo diray oo dhan waxaa loo sameeyey acdaa bay lahaayeen. Acdaadana waxay isugu jireen kuwa jinka ka socda iyo kuwa aadanaha ka socda, insi iyo jinniba intuba waxaa jira kuwa cadaa u ah ambiyadii hore loo soo diray. Adigu waxaa laga yaabaa afartan inay yihiinoo Ilaahay subxaana wa tacala kaa kaafinay Nebi Maxamed oo sabar baa leeyahay ayaddu. Haddaba icraabta aayadan wakadalika jacalnaa likulli nabiyin waxaa kuu bannaan inaad dhahdid caduwan baanu yeelay mafcuulka koowaad, mafcuulka labaadna inaad ka dhigtay likulli nabiyin, inaad dhahdid wakadalika jacalnaa waxaanu yeelnay caduwan baanu yeelnay mafcuulka koowaad, likulli nabiyin baanu u yeelnay mowdica mafcuulka labaad bay likulli nabiyin taaganta. Shayaatiina alinsi waljinnina waxaad ka bedelaysaa cadowgaas ka bedelaysa, waa ciraab meesheeda markaa leh. Haddaad doontidna waxaad dhihi kartaa shayaatiina alinsi baanu yeelnay iyo waljinni mafcuulka koowaad ayaan caduwan ka dhignay likulli nabiyin oo ku tacallujinaysaa. Labada icraabood marka waa suurtagal. Guruuran laba icraab baa kuu bannaan. Icraab ah tii midda masdarka ah ee yuqruunahum guruuran way kadinayaan, ama guruuran adoo xaal dhiga, intuba marka waa suurtagal. Haddaba aayadda waxay muujisay in ambiyadu ay acdaa ay leeyihiin. Acdaada waxay isugu jiraan marka jinni insi, jinni insi. Haddana waxaa la yidhi jinniguna wuxuu leeyahay shayaaiin, insiguna wuxuu leeyahay shayaaiin. Kelimad shaytaan min shatana waa wuu fogaado wey, xadkiiuu jaray. Haddaba shayaadiintu insigana waa laga helaa, jinkana waa laga helaa. Haddiiba shaytaan uu yahay midka isagu dadka ee runtii galfanaya, ee duufsanaya, ee ka fogeynaya waddada Ilaahay, ee wiiqa u keenaya, ee leexinaya, hadduu shaytaan yahay, insaankuna wuu leeyahay, aadana jinkuna wuu leeyahay. Bal Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi waxaa jira ducaatun calaa abwaabi jahannam, niman ducaada oo taagan jahannama albaabadeeday taagan yihiin, saasay idinkugu baaqayaan, waxay rabaan inay meesha idinku qufaan idinkoo dhanba. Marka Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu muujiyey inay dadkaasu in markiiba la garan karo carabkooda markay hadlaan oo kale, shayga macruufka ay munkar kaaga dhigeen, munkarkii ay macruuf kaaga dhigeen, tacrif minhu wa tunkir, xadiidkii Bukhaari. Kadib Nabiga sal ly slam markuu weydiiyey yaa Rasuul Allah noo sifee, markuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, markii la weydiiyey wuxuu yidhi waa dad duubkiina oo kale leh, muuqaalkiina leeyihi, carabka iyo luqadaad ku hadashaanna way ku hadlaan, laakiin waa dad meeshuu Englishku dhaho wolf in sheep's clothes. Muuqaalka sare waa muuqaal wuxuu u muuqdaa yani bimacnaa lax buu shayga u muuqdaa, wa fii nafsi alwaqti waa laakiin waa wolf, yayba markaa yay kuusoo xirata weeye duubkii iyo haraggii markaa neefkaas uu xiran lahaa. Idan qofka kan waa munaafiq dadka ku dhex jira, waa wej kaloo wataa, haddana waa shaytaan. Shaytaan buu macnaha bilwakaale manduub u yahay, isagoo hawsha u fulinaya. Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay dadkaabaa jira. Sanad daciif ayaa waxaa lagaga wariyey Ibn Cabaas radi allahu canhu ardaahu markuu fasiray yuuxii bacduhum ilaa bacdin inuu yidhi maca kulli jinniyin shaytaan, jinni walba shaytaan baa la socda.
Insi walbana shaydaan baa la socda. Wuxuu yidhi marka markay wada kulmaan ayuu mid mid kale weydiinaya, wuxuu leey: "Anigu kii aad ii diray waan ka takhallusay, adiga kaaga ka waran?" Anna wuxuu leeyay: "Kayga waan ka takhallusay." Waxay ahaataba, culimmada waxay muujiyeen macnahaas inuu jiro. Walidaalika waxaa muujinaya xadiidkii Muslim, xadiidkii saxiix ahaa, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Maa minkum min axadin ilaa waqad wukila bihi qariinuhu min aljinni." Qof kastoo idinka idinka mida waxaa la raaciyey jin baa la raaciyey, jinni baa ka shaqaysta. Markaas wuxuu yidhi: "Walaa anta yaa rasuul rasuul Allah, adiga xataa ma lagu raaciyey?" Markaasuu yidhi: "Aniga xataa waa la raaciyey, laakiin Allah subxaana wa tacaala acaananii calayhi, Ilaaha ii kaalmeeyo, ii caawiyo oo fa aslama." Na waad dhihi kartaa ama fa aslamu, xadiidka labada mid waa u shaqli kartaa. Fa aslamu haddaan aniga Nebi Maxamed anigu waan ka badbaadaa, wuu jiraa jinni aniga lay raaciyey, laakiin anigu waan badbaadaya. Ama fa aslama, kayga wuu islaamay, falaa ya'muruni ilaa bikhayrin, waxaan wanaag ahayn mooyaan ima faro. Labada siyoodba xadiidka waa loo shaqli karaa. Haddaba nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, muxuu dhihin walaa min ashayaatiin, laakiin ma dhihin macnahaas marka ku baraarujiyey. Waxaana marka suurtagal ah markuu nebiga uu lahaa jinnigaas la israaciyey, shayaaiin nebiga ma sheegin. Waxaa suurtagala mar haddii jinni la sheegay shaydaan in loola jeedo, haddii shaydaan la sheegayna jinkii in loola jeedo. Ama waxay la mid tahay min baab qowlihi jala wacala fi suurati annaxli saraabiila taqiikum alxar, oo dhowr jeer aan soo dul istaagnay macnaha loola jeedo. Xadiid kale, xadiidkii Cawf bin Maalik ee Abu Dhar laga wariyey, nabiga sal ly slam wuxu yidhi: "Yaa Abaa Dhar, ma ka nabad Ilaahi subxaana wa tacaala ma ka magan gashay shara shayaaiin, jinka iyo insiga shayaadiinta Ilahay ma ka magan gashay?" Markaasuu: "Yaa Rasuul Allah, wahal lilinsi min shayaaiin, oo insiguma shayaaiin bay leeyihiin?" Markaasuu yidhi: "Haa, sharun min shayaaiin aljin, iyagaaba ka shar badan," buu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Marka wuxuu dhihi jiray Malik ibn Dinaar, jinka wuxuu yidhi kiisu wuu sahlan yahay, waa lacib sagiir, laakiin shayaadiinta insiga wax ka daran ma lahan buu yidhi. Maxaa yeelay kan jinka acuudu billahi min ashaytaan markaa dha uu kaa tegay, kan uu ku ag fadhiyaa, intuu kaa soo galaya, xagguu kaa soo galaya, ilaa meeshii uu rabay uu kaa gaarsiiyo. Waana markaa arrin cajaa'ibteeda lahu. Waxaa baraarujin mudan maqrada maanta aanu aqrinayno ilaa aakhirkeeda laga gaaro, waxaad moodaa hal passage oo isla socda inay tahay. Intuna waxay muujinayaan nabiga sal lla alay slam oo xaqa sheegayo inay jiraan dad hortaagan. Marka ay burinayaan xaqa nabiga sal lla alay slam uu watana, waxay adeegsanayaan asaaliib kala duwan, ama ha isku dayeen nabiga sal alla alay wasalam hadalladiisa inay duraan, ama inay dadka kale ay maanduufsadaan, ama public opinionka, ra'yul caamka inay soo doonaan ay ka yeelaan. Waadna arki doontaa aayaadkan iyo calaaqada ay la leeyihiin bialwaaqic aladi naxnu caayishu. Jala wacala marka wuxuu leey: wakadalika, sidaasoo kale, ay kama btalaynaaka bihaulaa, sidaan kugu imtixaanay kuwa oo ay noocan maa nafta kugu keeneen, ayaanu jacalnaa yeelnay caduwan, cadow baanu yeelnay, likulli nabiyin, nebi walba cadow baan u yeelnay. Ka bedelno shayaaiina alinsi, yani wakadalika sidaasoo kalean jacalnaa yeelnay, craabtii koowaad baanu qaadanay, caduwan cadow baanu yeelnay, likulli nabiyin baan cadow u yeelnay. Oo waxaad dhihi kartaa haddana caduwan baanu yeelnay ka bedelo shayaaiina alinsi, insiga shayaadiintiisa iyo waljinni, jinka shayaadiintiisaanu likulli nebi, nebi walba cadow kaga dhignay. Yuuxii, xaalay waxyoonayaan, bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, zukhrufa alqowli, hadalka kiisa la xaradhee la qurxiyay. Zukhruf alqowl waa maxay? Qofka kan wuxuu rabaa inuu baatil kugu afuufo, laakiin baatil qayxan ee mutaxan hortaada ma hor qotomin karo, kuma hor keeni karo. Markiiba yur baad leedahay, iga tag, kuma dhegaysanay. Ma hadda aniga baatil igaga sheekeynaysaa? Ma haddaad i leedahay xumidan samee? Ma haddaad zine igu yeeraysa? Laakiin wuxuu sameynayaa baatilkii wuxuu kuu soo gelinayaa wrapped up, isagoo dadaboolan, wax quruxsan. Wala kelimatu zukhruf waxaa loo adeegsadaa wax war markaas, yani mathalan dahab lagu xardho, dusha lagaga daboolay oo lagu sharxay. Yani qofka marka shaygaas marku wuxuu noqdo luqada carabiga musakhraf, aada loo qurxiyo wey. Hadalku waa shay baatil buu xambaarsan yahay, liberalism buu kugu yeerayaa, ibaaxiyuu kugu yeerayaa, fawdiya anarchism buu kugu yeerayaa, qas iyo qallaasuu kugu yeerayaa, diinka bax iyo fisqi buu kugu yeerayaa, fallaagoobid iyo waxaan loo fadhin buu kugu yeeraya. Laakiin muxuu samaynayaa marka uu gudbinaya? Hab quruxsan buu u gudbinaya. Ha, yani waxaa laga yaabaa inuu kaa soo maro mabaadi runtii bini aadamka o dhan ay iska jecel yihiin oo aad iyo aad u qurux badan oo madiina aflatoniya ah, inta ay qurux badan tahay aadan malayn karin, laakiin waxa ay hoosta ku wadato iyo waxa dhex jiifaayo waa qurun iyo bakti iyo natin wey, oo loogu talagalay in ma shaygaas inuu noqdo aakhirka boosaneero boqoy oo kadibna markaa meesha o dhan markaa fasahadiyey. Kelmadda waa marka meesha badan arag dadka baatilka wada mabdu u doona ha wato, firqo walboo diiniya maanta adigu arag Kuwan la leeyahay waa baatiniya iyo waa shiica iyo adigu arag dhagayso iyo waxa kan ee markaa iyadu diinta Ilaahay ka fallaagoobay. Bal dib ugu laaba axsaabtan iyo mid walbaba durbaanka ka dhiganaysa qadaaya diiniya. Bal dib ugu laaba dasaartiinta kala duwan bini aadamka ay wataan. Ninku dhahaya mala waxaan waa xun yihiin. Nin walba wuxuu leeyahay meeshii ugu dambaysa waa kii changiga keeni lahaa, waa kii ummadda barwaaqada markaa u horseedi lahaa, waa kii waddada cad markaa dadka qaadsiin lahaa, waddada saxda ah ayuu markaa maaragtay kugu beegi lahaa, waa kii kubta toosan kugu hagi lahaa. Nin walba wuxuu u sameynaya magacaadi aad u qurux badan. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay guruuran, dadkaa la kadinaya, dadka la maanduufsanaya, waa misleading, waxaa la dhuminaya public opinionka dadka. Waxaa la rabaa in markaa la majaraha laga qalloociyo, waxaa la rabaa meel kale marin habaabin in lagu sameeyo. Waana meesha macnaha dadku markaa badan ay adeegsadaan. Yani qof intuu ku yimaado kulehe maaha aniga maanta waxaan kugu talagalay inaan ku lumiyo, macquul maaha. Laakiin waxaa lagu keenay mabda ka qurux badan yahay. Laakiin mabda si kasta ha qurux badnaadee, mar hadduu yahay mabda duqaynayo dastuurkii Rabbi uu soo dejiyo dadkana diinta ugaga dhigay, kaa inuu faasid yahay hadal markaa kama taagin. Jala wacala marka wuxuu leeyahay walow shaaa rabbuka maa facaluuh, Rabbigaa hadduu dooni lahaa mayan sameeyeen. Haddaba waa tii qadariga ah, tii kowniga ahayd wey. Fadarhum, ka tag kuwaas iyo wamaa yaftaruuna, waxa ay markaa been abuurkooda faraha ka bixi. Idan bimacnaa waa shayaaiintu markaa shayaaiin alins. Walidalika bihadihi almunaasaba wuxuu maqlay Cumar bn Khadaab haweeney gabyeysa oo leh ina annisaaa rayaaxiina khuliqna lakum wa kullukum yashtihi shama arayaaxiini. Ragow, dumarka bay tiri waa rayxaan aad iyo aad udgoon badan oo idinka laydin abuuray. Marka nin kastoo idinka idinka midana rayxaantaas udgoonta badan, udgoonka leh inuu carfiyo wuu jecel yahay. Markaasuu u jawaabay wuxuu yidhi ina annisaaa shayaaiina khuliqna lana, dumarku waa shayaaiin Ilahay noo abuuray. Acuudu billahi min shari shayaaiini buu yidhi, ilah baan ka magangelayna. Waa jawaab meesheeda markaa dhacday. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, ay maa facaluu iixaa'a alqowli bilguruuri, mayaan dhacdeen nimanka iyaga ah inay hadalka guruurka kadada ku jira inay dadka u waxyoodaan. Haddaba Rabbi haddana wuxuu adeegsay kelimata waxyi. Waxyiga waxaan nidhi hadal hoos la isugu tuuro oo hamhamis yar uu ku jiro, la tamtamaynayo, ujeedadana ay tahay qofka in barnaamij laga dhaadhiciyo. Marka yuuxiidaas qofka intuu meesha la soo istaagay meel fagaara ah intuu la yimaado mikrofonada u qaadan maayo, xoogaa yar in yar bahalkii message socdo unbaa kuusoo dhacay, meel kaloo ma aragtay wasaa'il kala duwan, device kala duwan wadata. Iyo waxyigu marka waa in hadal la isku tuuro khufyatan, macaanidaas uu Rabbi alcaalamiin tilmaamaya. Walitasqaa, haddaba walitasqaadaas culimmada waxay dhaheen laanta laamu kay wey liyuguruuhum. Idan meeshan guruurantaas haddii aanu qaadanay ciraabtii ahayd masdarka, yuguruunahum way kadinayaan guruuran, iyo walitasqaa inay dheg raaricido oo dhegta ay u jalleecdo ilay hadalkaas, ama walitasqaa dheh in ay u dheg raaricido ilay hadalka af'idatu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aanan rumaynayn bilaakhirati aakhirada, iyo waliyardawhu inay raadi ka noqdaan, iyo walyaqtarifuu inay kasbadaan maa ay ladii kii hum iyagoo muqtarifuuna ay muqtarifuuna kuwii kasbanaya ay ahaan lahaayeen, yani waxay kasban lahaayeen qolyihii kasbada. Marka kelimat isqaa, saqawtu asquu saqwan wa suqwan, asquu saqwan wa suqwan, asalka kelimadda waxaa loola jeedaa waxbuu dhegtu shayga u taagow. That's why luqada carabiga loo yidhaahdo asqaytu linaa. Marka laga yaabo weelka biyaha laga shubayo si markaa inta ku harsan ay uga baxdo weelka, qofku uu jalleecinaya dhan buu si markaa u yaraa dadbayaa si waxay usoo baxaan. Marka asqaytu lina xadiidna uu kusoo arooray nabiga sal lla lay slam, fa asqaa laha alinaa'a, weelkii uu saa ugu jalleeciyey. Idan isquhu waa qofki inuu yara si isu leeciyo, isu jalleeciyo, wixiina markaa u dheg raariciye. Macnahaas qur-aanka marka tilmaamaya. Luqada carabiga kelimadda waxaa loo adeegsadaa saqat nujuum, xidigihii way iisheen markay yara libdhaan oo haddana ay soo bixi doonaan oo ghuruubka markay galaanna waa la dhahaa. Qur-aanka waxaa kusoo aroray faqad saqat quluubukuma, markii laga hadlayay Xafsa iyo Caaisha, quluubtiina way iilatay iyo wixii la mid ah. Idan laamu kay wey walitasqa, laakiin Rabbilcaalamiin aadaan ma adeegsan marka kan dheg ma adeegsan, wuxuu yidhi af'ida. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa haddii udun keliya masaladu ay taagnaan lahayd samci baa la adeegsan lahaa, laakiin waxaa la rabaa qofka meesha wax ku maqlo, meesha wax ku maqlo iyo meesha uu noocan ma wax ka maqlo ama la jeeda waxna ku arko ama ka arki karo qofka bini aadamka waa qalbiga. Fa inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alati fi suduur. Fu'aadka qalbiga, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Idan aragga dhabta ah ee qofka uu arkay waa qalbiga wax ka arkaa.
Maqalka dhabtaana waa kan qalbiga ka soo go'o. Aadaadan Ilaahay subxana wa tacala xawaastan una siiyey, five senseska oo labadan ka mida oo ah aragga iyo maqalka, awood ma yeelan karaan, amaba waa aadaad yaroo qofka uu adeegsanaya. Laakiin waa aragtay maalan, yani maalan qofka karbuunadoo kale ama tooshka oo kale, shaashada kor unbay ilayskii meesha ka soo baxay bay ku ballaarinaysaa keliya, beamkii buu awood siinaya waa ilaa, laakiin bahasheeda guluubkeeda daakhilka ku jira wax ka yimaadaan. Idan hada alfu'aad meesha wax laga arko waa macnaha wey. Rabbilcaalamiin marka wuxuu yidhi inay marka maxaa hadalkaa u leeyihiin, waxay rabaan marka afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Qofka hadduusan iimaan lahayn da waxaas way ku soconayaan. Walidaalika arag barnaamij walbaba magac diiniya ha loo sameeyo, ha lagu daboolo, ha lagu qufulo, ama ha lagu soo bashqadeeyo magac ee ah horumar iyo ummad baa la hormarinaya, development iyo ha lagu soo ama enhancement magac ha loo yeelo. Waad arkaysaa qofba qofka uu ka iimaan liito ayaa marxabaysiiya. Hadduusan mu'min ahayn iska badaa, priority uu gelinaya, mudnaanta meesha ugu horreysuu gelinaya. Rabbilcaalamiin marka wuxuu yidhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Intaa keliya ma ahane, waliyardaw haddana inay raadli ka noqdaan. Intaa keliya maahane, waliyaqtarifuu ma hum muqtarifuun. Barnaamijku wuxuu gelayaa dawru tanfiid, shayga waxaa arkaysaa implemented ah ee markaa la hormariyey ama la howlgeliyey. Idan macnahaas waa macno markaa meesha leh. Walidaalika luqada carabiga kelimadaas iqtarafa wuu kasbaday wey. Acya iqtiraafu alkidbi almaqruufi taqwa altaqiyi wa cifat alcafiifi, maku shaacirka u lahaw. Rabbilcaalamiin marka macnahaasuu tilmaam walitasqaa inay dheg raarcido oo ay dhankaa isu jalleecdo ilayhi hadalkaa quruurka afidatu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aanan rumaynayn bilaakhirati aakhiradi, iyo walyardahu inay raadi ka noqdaan, iyo walyaqtarifuu inay kasbadaan maa shay inay kasbadaan shaygaasoo hum iyagu muqtarifuuna kuwii kasbanay ay yihiin. Tanna waxaanu ka dhignay mid mawsuufo ah, tii horena waxaanu ka dhignay mawsuuliya, middaa doontid baraac. Afa gayra Allaahi, ma Ilaahay wax ka soo haray baan abtagii anigu dalbanayaa xakaman inuu xakam noo noqdo, xakam mid markaa na guddoomiye arrinkeena kala xukmiye. Walxaal huwa Ilaahay aladii macbuud u yahay anzala soo dejiyey ilaykum idinka idiin soo dejiyey alkitaaba kitaabkii qur-aanka idiin soo dejiyey mufasalan xaal yahay mid la caddeeyo la kala dhigdhigay. Waladiina kuwa aataynaahum aanu siina alkitaaba kitaabka aanu siino idinka naga horreeyey yaclamuuna way og yihiin annahu qur-aanka munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika rabbiga xaggiisa bilxaqi, ay inzaalan multabisan bilxaqi, soo dejin xaq ku dheehan inuu yahay. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya. Wax laga shakiya maahan, arrinka ha ka shakin wey. Oo qur-aanka ma aragtay, fain kunta fii shaki mima anzalna ilayk fasal aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik, kuwa weydii, laqad jaa'aka alxaqu min rabbik falaa takuunanna mumtariin. Aayaddii saas ahayd ee aakhir suurati Yunisna macnahaasay ahayd. Haddaba afa gayra Allahi waxaa lasoo hormariyey, waan agayr Allahi abqi iyo waana soo martay, waxaa loo soo hormariyey iyo wax faa'iidada markaa ku jirta. Haddaba xakamantaas ama waxaad dhihi kartaa xakaman bayaani oo kordhigeeda inuu noqdo bayaaniya, ama xakaman xaalu ahaada. Farqiga marka udhexeeya waa maxay luqada carabiga xaakim iyo xakam? Xaakim haddaan dhaho qofka xaqna wuu ku xukmin karaa, baatilna wuu ku xukmin karaa. Hebel baa xaakim haddaan dhaho, inuu garsoorkii la yimaado waa suurtagal, inuu garsoorkii garab marana waa suurtagal, ama daw ha ku xukmiyo ama yaanu ku xukmin. Laakiin xakam kelmadda haddii la adeegsado, falaa yaxkumu ila bilxaqi, waxaan xaq ahayn kuma xukmiyo. Saa darteed Ilahay ma dhin afa gayra Allahi abtagii xaakiman. Maca xaakimka waxaa ka suurtooda inuu xoogaa yar ma aragtay in yar oo inuu keeno isdabamarin, laakiin xakaman marka la adeegsado isdabamarin ma imaanayso. Marka Rabbilcaalamiin lafdigaasu adeegsado wuxuu yidhi afa gayra Allahi, Ilahay wax ka soo hara miyaan abtagii dalbaya xakaman xaaluu yahay mid wax xukmiya, wa huwa Ilahi aladii macbuud anzala soo dejiyey ilaykum idinka idiin soo dejiyey alkitaaba kitaabka qur-aanka mufasalan xaaluu yahay mid la kala dhigdhigay. Haddaan dhahno alkitaaba qur-aanka aan ku fasilin, ama alkitaaba oo jinsulkitaaba kutubtii hore loo soo dejiyey ah. Waladiina kuwii aataynaahum aanu siina alkitaaba yaclamuuna way ogyihiin annahu qur-aanka munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika rabbigay xaggiisa bilxaqi xaaluu yahay mid xaq ku dheehan soo dejintiisu. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiyaha ka mid noqon. Watamat way dhammaystirantay oo way buuxsantay kelimatu rabbika rabbigaaga kelimadiisa sidqan xaalay tahay midii run ah ay saadiqatan, wa cadlan xaalay tahay midii cadaalada ay caadilatan xaalay tahay. Laa mubadila cid bedelaysaay ma laha likalimaatihi ilahay kalimaadkiisa, wahuwa Ilaahay assamiicu allihi maqlid badan weeye, alcaliimi ogaal badan oo cilmi badan rabbilcaalamiin jala wacala. Haddaba sidqantaas wacadlan laba ciraabba Ama inaad dhahda xaal saadiqatan wacaadila ama sidqan wacadlan. Waxaa kuu bannaan oo kale in aad tamyiizu nisba, waana sida uu dooranayo alimaam Atabari fi tafsiirihi, sida uu dooranayo tamyiizu nisba, oo inaad dhahdid ay min jihati sidqi, xagga runta, iyo wacadlan min jihati alcadl. Oo bimacnaa sidqiga waa maxay? Ibn Cabaas markuu fasirayey aayaddan wuxuu ku fasiray oo uu leeyahay, yani dabcan uu dhihi mawaaciidu rabbik, Ilaahay wax alla wuxuu yaboohay cid bedeli kartahay malaha. Oo kelimaadkana marka waxay u noqonayaan waa cibaaraadkii iyo wax alle wixii la xiriira wacdiga iyo waciidka Ilahi subxana wa tacala uu sheegay. Amaba in loola jeedo sidii Qataada uu leeyahay, kalimaatu rabbika ta la sheegayo waa Qur'aanka loola jeeday, cid bedeli kartahay malaha, lamana waxna laguma kordhin karo, waxna lagama nuqsaamin karo. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Waa weligii saasuu ahaanaya. Macnaha in la yidhaahdo waa macno markaa meeshiisa leh. Waa qirada qiraa'ati ahli Kuufa, iyagu waxay aqriyeen watamat kalimatu rabbika, yani macnahaas in markaa la aqriyo oo waa sida ay tahay, iyo in markaa jamc la aqriyo watamat kalimaatu rabbika, watamat kalimaatu rabbika, intu waa isku mid. Haddaba Allah subxana wa tacala kalimaadkiisa waa maxay? Wacdi buu yaboohay oo dhowr jeer ilan aayadaha qolyahan weydiisanayaan sooma. Ilah waqti xilli buu ugu talagalay, mawsim gaara wuxuu soo dejiyo, waqti gaara la xisaabo, qadaa ajalan musaman wa ajalun cindah, inta waa lanoo soo sheegay, wax waqtigooda kasoo hormaraya markaa malaha. Jala wacala wuxuu le wain tutic, haddaad adeecdid aad u hogaansatid, akthara man, duul badankii oo fil ardi dhulka dhex ahaaday, yudiluuka, wayba ku luminayaan, can sabiililah, waddada Ilaahay. In yattabicuuna maa yattabicuuna, ma raacayaan, ila adanna, mala mooyaane, wa in hum maahum mayan ahaanin ilaa yakhrusuuna, kuwii mala awaalaya mooyaane, ee estimation wax ku dhisay iyo qiyaas isla markaana beenna wixii ay kasoo bixi karaan mooyaane, wax kale meesha markaa ku hayaan marka malaha. Haddaba aayaddu waxay leedahay wain tutic akthara man fi lardi. Aayaddanu waxay ka hadlaysaa xaqa marka la aqoonsanay laguma aqoonsado bilkathra, walaa yucrafu alxaqu bilrijaal. Hebel baa raacay iyo Sheekh fulaan baa raacay xaqa laguma aqoonsado, ee xaqa waxaa lagu aqoonsada xaqa waxay ka mid waxay dhahaan xaqa waa the only thing oo isaga identification isku samayn kara, isagaa isqeexay. Maaha hebel baa qeexay, maaha, xaqa isagaa isqeexaya, waa xaq Allah subxana wa tacala xaggii ka yimid. Haddaba dadka badankooda waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo adoo xaqii ku taagan, in lagu yidhaahdo war dadka adiga keliga unbaa meesha taagan, dadkii oo dhan jamaahiirta xaggaasi u dhaqaaqday, majority-ga xaggaasay aaminsan yihiin, majority-ga taa annagu nooma aha miqyaas, halbeeg nooma aha. Waxa halbeeg nooca xaqa halkuu jiraaw, dur maca alxaqi xaytu daar, meesha uu wareego u wareegso, ee macnaheedu ma hebel baa qaatay maaha. Taana marka waxay muujinaysaa macnaha ah ama mahmahdayna ahayd wadar wadar iyo waaxid yaa waalan iyo haddii masaa-ishan ay ku salaysan tahay inay dhanka ka qaldanaan karto. Maxaa yeele wax lagu dhisayay maaha kathrada, maaha kathradu way lumi kartaa. Akthara man yudiluka can sabiili illah, Qur-aankana wayna soo martay in fara badan, walakina akthara yajhaluun, akthara annaasi laa yaclamuun, akthara annaasi laa yashkuruun, akthar rabb alcaalamiin badida ghaalibiyatu nnaas buu wuxuu ku xukminaya dalaalkii iyo jahligii iyo dulmigii iyagaa lagu xukminaya, fi xiin alqila alqaliila min annaas, inta yar ee farakutiriska ah ee xaqa marka la tilmaamayo oo Qur-aankana marka uu tilmaamayo ay yihiin dadka marka xaqa ku taagan. Jalla wuxuu le wain tutic, haddaad adeecdid, akthara man, duul badinkii oo fi lardi dhulka dhex ahaaday, yudiluuka, way ku luminayaan, can sabiilillah, waddada Ilaahay. In yattabicuuna maa yattabicuuna, ma raacayaan, ila adanna, mala mooyaane, wa in hum mayan ahaanin ilaa yakhrusuun, kuwii mala awaalaya mooyaane. Kharsigu mufasiriinta qaarkood waxay ku fasiraan inhum ilaa yakdibuun, kuwa been sheegay wey. Kelimada kidb, Ibn Cashuur wuxuu leeyahy waxaa ii muuqata buu leeyahay tacbiirkaas ah kidbi keliya in lagu fasira tafsiir qaasira inuu yahay. Kharsigu asal ahaan waa shay inaad roughly calculation qofka inuu sameeyo, yani waxbaad waa iska kharsinaysaa, waxaad leedahay waxaan ma aragtay intan haddaan calculate gareeyo waxay ugala muuqataa 50,000 intaas wixii, laakiin haddii dib loogu laabto qalin iyo warqad lagaa daba qaatay calculator iyo dad xisaabta yaqaan markay daba dhigtaan, waxaa laga yaabaa intaad 50 ku sheegtay inay 500,000 ba ay noqon karta ama in ka badan. Kharsigu marka waa qof maladiisa wax ku dul dhisaya, laakiin ay u badan tahay inuu khaldan yahay ay u badan tahay, oo waxaa ku jira mala awaal, waa qardajeex, waa xaqi qofka aanu asiibin asal ahaan sidaa wey. Yakhrusuuna haddaad dhahda yakdibuuna, bacd almufasiriin baa ku fasiray. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, aclamu, allihii ogaal badan weeye, man buu ogaal badan yahay, yadilu lumaya, can sabiilihi, waddadiisa Rabbi baa og. Wa huwa Ilaahay rabbilcaalamiin aclamu, isagaa og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan ee kuwa hanuun Rabbi isagaa oge. Macnaheeda maaha Inta lunsan, inta badan baa hanuunsan, inta yarna way lunsayn. Macnaheedu maahana hanuun iyo hidaayo iyo dalaal iyo baadi. Arrinka hadduu taagan yahay, cid Ilaahay kaga og ma laha oo kaga xogaal ah ma laha. Maxay? Rabbilcaalamiin huwa aladii khalaq. Marka mantaas meesha taal, haddaad doonto fi maxalli rafcin ka dhig, raaficna inuu noqdo yadilu. Haddaad doontidna maxal nasbi ka dhig oo waxaa ku kordhigaysa aclamada meesha taal. Haddaad doontidna waxaad ka dhigataa nascu khaafido, rabbaka huwa aclamu man yadilu, ay biman yadilu, mansuuba binasci lkhaafid. Inta waad heli kartaa. Rabbilcaalamiin rabbi allihii la socdo. Fakuluu, cuna. Marka haddaba ogow arrinkan, hadalkii horena dhextaal waa aayadihii hadda aanu aqrinayna, watamat kalimatu rabbika iyo aayadahan, ama afagayra la abtagii xakaman iyo aayadahan laga soo gaaro. Marna waa dhextaal, marna waa dhammaystir. Dhextaaloo qodobadii laga soo hadlay wax soo socday dhex dhaceen. Waa dhammaystiroo qodobadii hore ayay markaa dhammaystireen, waana hordhaco waxaa iman doona ay usii gogol xaarayaan. Rabbilcaalamiin marka wuxuu leeyahy: fakuluu, cuna, mimaa kii xaggii ka cuna, dukira la xusay, ismullaahi magaca Ilaahay, caleyhi dushiisa lagu xusay, in kuntum haddii aad tihiin, mu'miniina mu'miniin haddii aad tihiin. War Ilaahay magaciisa waxa lagu xusay uun cuna. Wamaa ta'kulu, wamaa lakum dheh, wamaa lakum ay wamaa habata lakum, maxaa idiin sugnaaday, anlaa ta'kuluu aydaan u cunayn, mimaa kii xaggii aydaan ugaga cunayn, dukira la xusay, ismullaahi magaca Ilaahay, caleyhi isaga dushiisa lagu xusay, walxaal qad fasala Ilaahay uu idiin bayaaniyey, lakum idinka, maa kii uu idiin bayaaniyey, xarama uu xaaraantinimey, caleyhi isaga calaykum idinka dushiina idinka xaaraantinimeeyey, ilaa ma durirtum ilayhi, waxa markaas laidiin dhibaato geliya mooyaane. Ilahay subxana wa tacala, ama ilaa ma ilaa laakina ma durirtum ilayhi, waxa laidiin dhibaato geliya mooyaane. Wa ina kathiiran, dad fara badan, liyudiluuna way luminayaan dadka kale, biahwaa'ihim hawadooda ayay ku luminayaan, bigayri cilmin xaaluu yahay luminta mid iyadoo markaa cilmi la-aanna ay ku dheehan tahay. Ina rabbaka Rabbigaa, huwa Rabbigaa, aclamu allihii cilmi badan weeye, bilmuctadiina kuwa xadgudba rabbi allihii ku cilmi badan weeye. Wadaruu, ka taga, daahira alithmi dembiga kiisa muuqda iyo baatinahu kiisa qarsoon. Ina aladiina kuwii yagsibuuna la imanayay alithma dembiga kasbanayay, sayujzawna waa la abaalmarin doonaa, bimaa kiibaa laga abaalmarin doonaa, kaanuu ay ahaadeen, yaqtarifuuna kuwii kasbada. Walaa ta'kulu ha cunina, mimaa kii xaggii ha ka cunina, lam yudkar aan la xusin, ismullahi magaca Ilaahay, calayhi isaga dushii aan lagu xusin. Wa inahu kaas fisqun weeye, daac ka bax. Wa ina shayaaiina shayaadiintana, layuuxuuna waxay u waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim kuwa ay xiriirka la leeyihiin bay u waxyoonayaan, liyujaadiluukum inay idinla doodaan darteed. Wain atactumuuhum haddaad u hoggaansataan, aada u hoggaansantaan iyagii, inakum idinku la mushrikuuna mushrikiin baa tihiin. Dabcan intaa waxaan isu raaciyey maxaa yeelay hal qadiyad bay ayadahaas oo tixanaha ay ka wada hadlayaan. Waxay ka wada hadlayaan macno marka la xiriira in haddiiba neefka kan la cunayo ama xoolahan la cunayo, haddiiba magaca Ilaahay lagu xuso, inay tahay qofka mu'minka inuu cuno aanu ka leexan. Arrinka kanna wuxuu ahaa shubho ay kiciyeen nimankii mushrikiinta ahaa. Shubhadaas waxaa iyagu soo tuuro soo lalay rag iyagu akaabir ah, rag aanan sahlanayn. Liyuuxuuna ilaa awliyaa'ihim marka Qur-aanka uu leeyahy waa tan, yuuxii bacdum ilaa bacdin zukhrafu lqowli, say isugu xirantahay arag. Rag baa soo diyaariyey, nabigaa loo yimid, wuxuu yaa rasuul Allah, inaa na'kul maa naqtul, waxaan annaga dilno oo aan gowracno waan cunaynaa, soo ma? Laakiin wixii Ilaahay uu gowracay waa neefkii iska dhintade, Ilaah baa dilay, sooma? Ruuxda ka qaaday, kaas maxaana loogu diiday? Hadda waa shubho aad aad u culus, sooma? Waxay yidhahdeen say ku suurtooday wixii Ilaahay uu gowracay waa neefkii meel inta ka soo dhacay sidiisa ahaa ama meydka ahaa, baktiga ahaa, anwaacdiisa kala duwana, suurat almaa'ida, walmunkhaniqa walmawquuda walmutaradiya walnatiixa wamaa akala sabc ilaa maa dakaytum wama waxyaabahaas oo dhan. Yani waxaan in la dhaho waxa annaga aan gowracno midi intaan u qaadanaan gowracno, in la dhaho waa xalaal. Ilaahay wuxuu gowracay jalla wacala, neefkii iska dhinta waaye, kaana in la yidhaahdo xalaal maaha, arrinkaasay ku dhacday. Aayadahan ba marka soo degay. Aayadaha marka waxaa leeyahay dadka mu'miniinta ah, horta kow waxaa lagala hadlay mas'alada ah waxaa la cunaya maxay yihiin. Waxaa la cunayaa waxa haddii bismi illaahi lagu xuso, magaca Ilaahay. War haddaad mu'miniintiin horta dhegaysta, cuna. Number 2, arrinka labaad, Ilaahay subxaana wa tacala wixii xalaala iyo wixii xaaraama watuu idin kala bayaaniyey, waa laidin bayaaniyey.
Waxaa laidiin sheegay maxaa xalaala, waxaa laidiin sheegay maxaa xaaraama, neefka goormaa la cuni karaa, goormaan la cuni karaa, Ilah wuu bayaaniyey. Haddaba haddana waxaa la yidhi waxaan Allah subxaana wa tacaala magaciisa aan lagu xusin ee baktigaa iska dhinta. Marka magac xusitaanku wuxuu imanayaa, magac xusitaan goorma imanaya? Waa neef loogu talagalay marka in la gowraco, laakiin magaca Ilahi midkaan lagu xusin waa neefka sidiisa isaga dhintay. Masaa-ishaas bay aayaddu marka ka hadashay bisifa caama. Kadib aayaddu waxay muujisay haddana wain atactumuuhum inakum la mushrikuun. Haddaba aayadda markaan qodob qodob u dul istaagno, aayaddu waxay tihi fakuluu, kow amar. Number 2, wamaa lakum anlaa ta'kulu. Marka waxaa muuqata wamaa lakum anlaa ta'kuluu habka qur-aanka u dhigaya ee boorinta leh, oo maxaa idin haysta oo maxaa idinka celinaya oo aydan la cunayn Ilaahay subxaana wa tacaala wixii magaciisa lagu xusay, maxaad u diidan tihiin? Culimmadu waxay isweydiiyeen, hal hunaak man imtanaca can akli ayibaat? Ma waxaa jira qof diiday oo yidhi wixii dabiixa ah ee magaca Ilahay lagu gowraca ma cunayo? Ma dad baa yidhi saxaabatu rasul? Imaam Tabari wuxuu yidhi intaan ogahay mayan dhicin, intaan ogahay mayan dhicin. Waxaa kale Ibn Caashuur wuxuu sanad wadaba oo Khafaaji xaggiisa kasoo warinayaa inaanay dhicin, laakiin dad baa shubhadan keenay oo shubhada noocan maa ku ta'ahuray. Haddaba aayaddu marka wuxuu leeyahay Rabbilcaalamiin, haddaba waad cunaysaan, xikmaduna waa sidaa. Waana garan karnaa maanta marka dib loogu laabto neefka marka la gowraco waxa faa'iida uu leeyahay. Maxaa yeele dhiiggan jirka ku jira, xataa Ilaahay subxana wa tacala ma dhihin lugta ha laga gowraco, oo ma dhihin ma aragtay uuska ha laga soo saaro, oo ma dhihin garabka ha laga gowraco, oo ma dhihin meel gaara la sheegay. Meesha gaarka ah ee lala beeganayo midida ee gowraca uu ku dhacay waa meesha keliya xubin ama xubnaha kala duwan ee xayawaankaas uu leeyahay. Meel kastoo dhiig uu ku jiro, wax kastoo ku jira, markaa dibadda ay usoo baxayaan. Hadduu cudur watay, hadduu wax kale u watay, hadduu neefka nooc kale u ahaa, neefkana waxay u tahay faa'iido oo wixii dhan waa noocan ma oo adiga cunayana caafimaad bay marka kuu tahay. Gowrac inuu faa'iido yahayna waxaa muujinaya adyaantii hore lagu camalfali jiray. Inuu faa'iido leeyahay waxaa muujinaya maanta dadka miracles of the Quran tilmaama, qur-aanka iyo mucjizaadka ku jira markay ka hadlayaan gowrac, animal slaughteringka islaamka uu tilmaamay, waxaa soo baxay mucjizaadka islaamka markuu leeyahay hala gowraco, mucjizaad waaweyn baa ku jira. Cudurro fara badan dadka maanta waxay kaga badbaadeen gowraca neefka la gowracayo. Fiixii neefka intuu meel ka soo dhacay, midda meel ka soo shalwatay, iyo neefka neef kale markuu neef kale uu hurdiyo, uu herdo ula dhaco, ama noocan ma qofka uu inta dhagax qaato madax bash kaga siiyo, xayawaanku markuu saa uu ku dhinto dhiiggii oo dhan baa jirka fadhiisanaya. Doctor Kamaal waana soo martay masalada iyadoo faahfaahsan. Dhiigga markuu fadhiisto, dhiigga marka curuuqdii buu gelayaa, dib buu ugu laabanaya. Neefka sidaa ku dhintay qofkii cunana waxay halis u yahay qofka isaga in cudurro badan uu qaado, cudurro fara badan inuu qaado halis u yahay. Saa darteed diinta waxaa la yidhi ihraaq. Walyaali qur-aanka wuxuu leeyahay, nusuusta waxay tilmaantay, xadiidka waa tana soo maray, wixii dhiig daadiya, wixii dhiig daadiya isla markaana waxa goyn kara kaa isaga ah waxa weye xalaal wey. Nabiga sal alla alay slam wuxuu tilmaamay in iraaqata dam, dhiigga in la daadiyo. Maxaa yeele dhiiggan la daadiya inaga faa'iida noogu jirta oo caafimaadkeena meesha ku jira. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay udkuruu isma Allahi markaad sidaa samaynaysaan. Haddaba ilaa madurirtum ilayhi, qur-aanka uu soo tilmaamay. Madurirtum waa maxay? Xaalad baa dhacda gaara, qofkii meel wuxuu joogaa geerigo-ana, meel wuxuu joogaa bahgooya ayuu joogaa, meel cid la joogtaan lahayn, keligii wey, waa meel cid la joogaa, gaajaa qabato, wuxuu cunana malaha, baktigiiyaa u muuqda. Meytada marka idaraarka waa lagu sheegay, waxaa lagu yidhi cun, ama khansiir ha noqdo doofaar, ama ha noqdo meyto dhimatay. Fa fi hadihi alxaala, ama khamradii ha noqoto, xaaladaas ilan waad dhiman rabtaa sooma, nafsadaada badbaadi. Laakiin qur-aanka wuxuu raaciyay hayra baaqin walaa caad, ha ka badbadinin. Intaad aragtid ha dhihin weel baan ku ridan, waa intaasoo gaajo kala timaada. Tallaajada ha gashanin wey, ha ku qaadanin, qandigaaga ha ku qaadanin. Ee waxaa lagu yidhi in yar oo afka ku rido si gaajada isaga celisid. Waad saxatay soo maha, halis waxaad u tahay inaad noocan ma indhihii baa ku caddaaday, inaad dhimatid, biyo kuu dhow, cid aad la hadashay wax kaa soo gaarsiisa ma laha, dhala khamraa meesha taal, isaga deji. Ha, laakiin ha iska badinin oo liitaro badan ha cabin, ha shaamshaamin, xoogaa yar kala tartiibi. Macnaa waxaa laga wadaa hayra baaqin walaa caadinta aayaddu ay tilmaamayso waa tan. Ilaa maduritina waan caddaynay buu rabbil caalamiin. Qur-aanka marka fasala qira waxaa jira ilaa waqad fasala lakum maa xarama calaykum, waataan hadda aqrina. Waqad fasala lakum maa xurima calaykum qiradana way jirtaa, iyo waqad fasala lakum oo aan la shidin, oo macnaheedu ay tahay abaana ilahi subxana, sida alif laam alif laam raa kitaabun uxkimat aayaatuhu thuma fusilat, waatana qur-aanka uu leeyahay, ama thuma fasalat aayaddii lahayd ee tilmaamaysa oo kale, thuma fasalat qiraad tilmaamaysa oo ay istimaana, taasaan ula jeedaa. Idan culimmada qaarkood waxay yidhahdeen fasaladaas aayadda ay leedahay Ee bayina suurat almaa'ida lagu soo caddeeyey. Tafsiirkaasu ma hadalkaasu hadal soconaya maaha. Maxaa le suurat Ancaam waxay soo degtay waa makiya, makay kusoo degtay. Maa'idana waxay soo degtay Madiinay kusoo degtay, soo axkaam bay xambaarsan tahay. See marka loo dhihi karaa aayad Maka kusoo degtay, weliba Madiine marxaladii aan la gaarin, Ilahay suurat almaa'ida uu idinkugu soo sheegay? Mufasiriinta tiri xoogaa wahmiba marka soo galay. Haddana Qur-aanku wuxuu le wa ina kathiiran. Idan aayaddii soo horreysay wain tutic akthara man fi lardi waxay ahayd aayad usoo socoto tilmaamaysa dadka fakerkaa qaba haba badnaadeene, intay doonaan ha noqdeen, majority ha noqdeen, xataa hawa codayeen, ha yidhaahdeen wixii Ilaahay dilaan qaadanayna, layudiluuna biahwaa'ihim. Qur-aanka marka wuxuu adeegsaday qolyahan dadkay luminayaan, laakiin maxay ku lumayaan? Laba shay. Ka waran biahwaa'ihim, hawo, haddana bigayri cilmin. Ka waran qof jaahil ah oo diintii aan oqoon, hawana ay wado. Hawada waa maxay? Meeshuu nafsadiisu ay jecesho jamato, wuxuu isagu jecel yahu rabaa inuu ka dhaadhiciyo. Labadaa qof ay isugu tagtay waa jahli kow min naaxiya, wa min naaxiya thani hawa nafsi baa haya. Hadda labadaa markii desires ay ku wadaan wa fii nafsi ignorance u jira, jaahilnimana ay jirto, qofku waad dareemi kartaa meeshuu dadka ka saaray iyo meeshuu marka kala dhacay. Macnahaas way macnaha aayaddu ay tilmaamayso. Haddana aayaddu waxay tiri wadaruu daahira alithmi wa baatina, dembiga kiisa muuqda iyo kiisa qarsoonba ka tagay. Culamada waxay leeyihiin wixii badanka oo qofka uu ka sameeyo oo gacmaha iyo lugaha waa daahir alithm, indhaha wax iyo lugihiisa waxay geystaan. Baatin alithmina waa wixii qalbiga soo gala, caqiide xun iyo amarka Ilaahay oo la khilaafo. Macnahaas waa tafsiir culamada ay geliyeen. Qaar marka waxay leeyihiin wadaruu daahir alithm waxaa lala jeedaa dunuubtii muuqatay, ila jaahiliyadii zinada waa la muujisan jiray, zina waadixa oo bimacnaa inta meel geed iftiimaya meesha inta la dul dhigo dadka markaa lagu soo leexinayo, ama ninkii inuu yidhahdo dhaqaaq, ha haweenaydiis uu yidhahdo hebel u tag, haka meeshaas kasoo zinaysa, waxaan rabaa wiil isagoo kale ah oo geesi ah ama isagoo kale u qurxan inaan dhalaan rabaa. Zina daahir ay ahaan jirtay. Ama mid baatil ahoo oo Islaam baa yimi sooma, waxyaabaha baatinka ah miduu hoos ma aragtay, mid ma aragtay hoos kala degan yahay oo miduu u dhuunto. Dembiga ama ha muuqdo dadka ha u jeedano sida jaahiliyada ahaan jirtay, ama ha qarsoonaada, dembiga labada xaaladoodba waa mamnuuc. Aayadda haddana waxay tiri walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allah, oo bimacnaa wa inahu lafisqun rabbilcaalamiin ku tilmaamay, waa daaca ka bax. Waxaa la isweydiiyaa marka mas'alada ah neefka marka la gowracayo asalka waxaa ah sunnadan ay tahay in magaca Ilaahay la xuso. Taas waa mid. Ka waran neefkii marka qofka uu gowracayay mathalan ama saydi ugaarta waxbuu ugaarsanaya, waa lainoo sheegay oo Qur-aanka uuna soo yidhi yasaluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum alطayibaat wama callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahum mima callamakum Allah fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allahi calayhi wattaquu Allah in Allaha sariic lxisaab. Waxaana soo martay aayada ugaarta marka wax la ugaarsanayo, fallaartaada markaad tuuraysid amaba waxa aad ku ugaarsanay shimbirka oo kale ama eygii tababaraa oo kale markaad diraysid bismillahi ku dir. Neefka markaad gowracaysa dul taagantahay midida aad wadatidna maxay bismillahi dheh. Ka waran haddii qofka uu kaga tago, uu ka tegey, muusan xusin magaca Ilaahay, ma xusin, neefkii buu gowracay, hal bitarkihi lidikri tasmiyati illahi jala aw lidikri ismi illahi jala wacala aw litarkihi litasmiya, ka tegitaanka qofka uu magaca Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegayo uu ka tegayo, neefkaasoo maxaaraan buu ku noqonaya? Marka fuqahadu waxay masaladan ay tilmaameen ilaa shan qowl. Qowl wuxuu leeyahay haddii halmaan uu kaga tago, wuu halmaamay markii ugaartii neefkii uu ku ugaarsan lahaa ama gorgorkuu ku ugaarsan lahaa ama eygii uu tababaro ku ugaarsan lahaa oo kale markuu dirayay ama mididii isagoo wata neefka markuu gowrac wuu halmaamay, fa fi hadihi alxaala waxba kuma jabna. Waxaa qaba Isxaaq, waa riwaayo ka mid Axmed bin Xambal. Iyagu marka waxay leeyihiin laakiin haddii si ula kac ugaga tago bisinkii wuu xusuustaa bismillaahi ma dhihin, lama cunayo. Waana sida ku qoran ama ay tilmaameen غayr waaxid min ala'ima. Laakiin qofkan waa qof marka sha'nigiisa, waana tafsiirka uu qaadanayo Saciid bin Jubayr, Cataa, Annaxaas, wixii lamida. Bimacnaa waxay leeyihin qofka kan isagu haddii uu yahay naasi, waan halmaansanay sooma, wa inahu fisqun soo Ilahay ma dhihin, markaasoo kale faasiq anigu ma noqonayo, waan halmaansanay marka faasiq ma noqonayo, laakiin maankayga waa joogaa sooma, kas baan ugaga tegi, marka waa lii qabanaya. Ayib, qolka labaad wuxuu leeyahay hadduu kas kaga tago si ula kaca ama halmaan hadduu kaga taga, labada xaaladoodba neefkuu cunaya. Waa madhabka Imaam Shaafici. Alimaam Shaafici wuxuu qabaa Tasmiyadu inaysan big deal ahayn, magaca Ilahay oo la sheego marka neefka la qalayo inaysan big deal ahayn oo qofka uu ka tegi karo waxna aanay ku jabnayn. Bimacnaa wuxuu leeyahay waa sunna, mar hadday sunno tahana fa fi hadihi alxaala waxba kuma jabna, gaar ahaan markuu halmaansay. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay haddii uu kaga tago camdan si ula kaca ama uu kaga taga halmaan waa xaaraam. Wuxuu opposite ku yahay qowlkii hadda Imaam Shaafici. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay hadduu kaga tago qofka isaga si kas ah uu kaga tago waa karaahiyo, laakiin wixii xaaraam maaha. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay dabiixo walbaba ee la gowraco haddii bimacnaa magaca laga tago, magaca Ilahay aan la sheegin, waxba kuma jabna, ilaa qofka inuu fududaysana weyaan. Hadduu fududaysana uu leeyahay waxaan big magaca Ilahay waa maxay hadduu leeyahay, markaasoo kale waa sha'ni kale, laakiin fi hadihi xaala mushkilad malaha. Waxaan marka rabnaa halkee ayaa u dhow sawaabta taxriir masala. Imaam Qurtubi wagayruhu min alaima markay niqaashin waxay leeyihin horta qofka isagu halmaansan kaa in loo qabta maa, maxaa le Nabiga sal sooma dhihin rufica can ummatii, ummaddeeda qalinka waa laga rafciyey oo loo qaban maayo qofka isagu naasiga halmaansan, kan hurdo ilaa uu kasoo nabdaado oo miirka uu kusoo laabto, qofka noocan maa waashay ilaa waalida ay ka tagto loo qaban maayo, sooma? Ninkan wuu halmaansan, fisq laguma magacaabi karo, horta naga daa. Waxaanu isku haynaa marka ninkii camdiga ahaa si ula kaca u sameeyey, kaa saddex xaaladood midna kama mara, saddex xaaladood buu ku sifaysan yahay. Xaalad uu leeyahay warnimayaho aniga qalbigayga magaca Ilahay baaba ka buuxo, xaafid Qur-aan baabaan ahay, ama intaan Ilahay xusay way badan tahay, markaan keliya uma baahniye magaca Ilahay mar walba qalbigayga ku jira, Allahu akbar taas uma baahni hadduu sidaa dhaho, fa fi hadihi alxaala culimmada waxay leeyihiin taas fa fi hadihi alxaala waxba kuma jabna. Ama uu yidhaahdo maya oo waqtiga kan khasab maaha in magaca Ilaahay la xuse eh, waqtiyo kalaa ka badane naga daaya hadduu leeyahay. Ama inuu yidhaahdo xaaladda saddexaad inuu yidhaahdo ma sheegayo magaca Ilahay, ma isagaaba waa maxay waxa uu noo qabanay haddoo kale haddaan sheegay. Saddex xaaladood wey. Haddii marka istikfaaf uu sameeyo, fudaysi uu fudaysana magaca Ilaahay, uu aaminsan yahay inaan waxba ahayn, qofka isagaa waxaan leenahay kaas fisqi baa lagu tilmaamay. Ama hadduu yidhaahdo uu ta'wiil sidoo kale magaca Ilahay inaan xuso noocan ma sunnay culamada qaarkood tiri maya, magaca Ilahay markaasaan sheegnaa, markaan keliya in lala beegto un keliya maaha inaan waxba ku jabnayn. Isku soo duuduuba, tasmiyadu iyadu waa sunno. Haddaba marka annaga waxaa laga yaabaa inaan aad iyo aad ugu mashquulno, aad iyo aad ugu mashquulno neef xoolahan meelaha aan ku cunno oo kale gowracooda marka laga hadlaya inaan aad ugu mashquulno laga yaaba magaca Ilahay ma laga xus meesha ma lagu sheegay, laakiin aynaan ku mashquulin ariiqat adabx. Waa mushkilada ugu muhiimsan wey, mushkilada ugu khatarsan wey. Walidaalika waxaa meelaha digaaga lagu qalo inta lagu geeyey baa waxaa laga yaabaa in hal mar bismi illaah inta la yidhaahdo aalad kale ay ka shaqaysato, isagoo inta la gaarsiiy isagoo baktiya haddana lagu jarjaro, ama kamaba gaaraan qolyahan laxm xalaalka sheegaya, rikoor baaba u duuba meesha, cajalad baa u tahan sii diira bismillaahdaas baalku batoonku taabanaya, sidii kuwii markaad Jidda iyo meelaha tagtay wax gadgadaya riyaaleenta ku hayo kale, cajalada ku dhigay oo kale, wuu kuu daraa bismillaah bismillaah bismillah. Isagu shaqadiisa maaha, wuxuu dana ha sameey, bisinka ha sheegan yaanu sheegin, laakiin waxaad ogaataan bisinka oo la sheegay barakadiisuu leeyahay. Walidaalika waxay tilmaameen baris Jabanes iyo qolyaha ay sameeyeen, qofka markuu biyaha markuu cabayo ama raashinka markuu cunayo biyaha bismillaahi la yidhaahdo ee saa lagu dul aqriyay inaanay jermis aanay wadan karin. Yani bimacnaa bisinka Ilaahay oo la sheego waxa alla waxaan ka baqayno jermis iyo noocan ma ama waxaan il isoo gaartaa iyo ama inta maraan Ilahay subxana wa taala qofka ka badbaadina, barakaaba meesha ku jirtaba. Laakiin qofka hadduu ka tago halmaan inaysan waxba ku jabnayn biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaase muhiima marka wax la gowracayay inaan aad iyo aad ugaga fakarno neefkii si saxa ma loo dhuundhabay oo ma loo gowracay. Waxaa muhiima inaan ka fakarno neefkii sida la rabay ma loo sameeyey, dhiiggii ma la daadiyey. Bisinkuse isagu haddaad isleedahay qofka isagu ka tegay, adiga markaad raashinka cunaysa waxaad tirahdaa bismillah, sida xadiidkii Bukhaari uu muujinayay oo kale. Haddana aayaddu waxay leedahay wa ina shayaatiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Haddaba qolyaha nebiga u imanaya ee la doodaya waxaa laga yaabaa odayaashii jartan degayey ama waxaan ka dambeeyey behind the scene ah ee waxaan waday inaysan meesha iman, kuwa yaryar bay kusoo qufayaan. Marka yuuxuun waa Qur-aanka uu leeyahay, iyaga usoo sheegayaan, iyaga lasoo buufinayaa, iyaga well program laga dhigay, iyagoo buuxbay nabiga sal ly slam, iyagoo ganmiyay soo galayaan liyujaadiluukum. Waana badanana barnaamij marka la oofinayo badanaa waxaa laga adeejiyaa un keliya group kale oo aan cilmin ahayn, aqoonna lahayn, laakiin kuwa kale ka dambeeyo bakiinaha fadhiya, qolyo kale kuwa soo gamaya. Marka waa meeshan aayadda ay tilmaamaya Rabbi alcaalamiin uu leeyahy. Haddana aayadda wuxuu leeyahy jala wacala wain atactumuuhum, Haddaad qolyaha u hoggaansantaan oo ah fii taxliili lmeyta, ilaa waxaa loo damaanda dhiganayo digdigta loo leeyahay, waxaa la rabaa meytada in la xalilo. Haddaad u adeeg haddaad u hoggaansantaan, inakum la mushrikuuna, mushrikiin baa tihiin. Culimmada waxay leeyihin aayadda waxaa laga qaadan, Imaam Qurtubi uu leeyahay, qofkii xallisha wuxuu Ilaahay xaaraantinimey waa mushrik. Ilahay waxaan buu xaaraantinimeeyey, xalaal baad ka dhigtay sooma, mushrik wey. Zinow Ilaahay xaaraantinimey, waa xalaal bay ii taha tiri sooma, mushrik wey. Mushrika la sheegaya keliya maaha inuu afar sanam uu hor istaaga maaha oo uu u tukada maaha, sanam inuu caabudo maaha. Riba Ilaahay xaaraantinimey waa ii bannaantaa tiri sooma, kelimadda waa mushrik. Qofkii yidhahda waa mushrik. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan buu xaaraantinimeeyey, way caddahay. Qofkii baa wuxuu la soo taagan yahay waa xalaal ba ii tahay, maa ta'wiil maaha, culumaa tiri maaha, masaladan ka fahmay maaha, laakiin wuxuu leeyahay macquulba maahanba waxaan inay xaaraam noqdaan. Waddankaan joogna arag, saan u noolnahay arag, situationkeena arag, war xaaladaan ku sugannahay arag. Maaha xataa ta'wiil maaha, maba la xaaraantinimeyn kara. Diinta geesa idiin gashay ku leeyahay, gees gees ba idiin gashay. Ogow marka, haddii qofka uu bareero taxliil maa xaramahu Allah waa shirki. Shirkiga keliya ha moodin in asnaam la hor istaaga keliya la moodin. Arrin kale wuxuu leeyahay Ibn Alcarabi oo kasoo dhaweynaya hadalka, wuxuu leeyahay qofka goormuu mushrik noqonaya? Hadduu ku ateeco buu leeyahay fi lictiqaad. Ama haddii ficilka uu ku waafaqo, markaasoo kale mushrik maha. Isagoo ra'yigu ku diidaya, wuxuu leeyahay hadduu ficilka, yani sida mushrikiinta u dhaqanto u dhaqmay, ma gaaloobayo qofkii, maadaama tawxiidkiisa qalbiga uu ku jiro. Laakiin haddii ictiqaad ahaan uu aamino waxaa maba la xaaraantinimeyn kara, sida nimankan la soo taagan oo kale, almayta yaa xaaraantinimeyn kara? Cid ku dhici kartaa ma laha, waaba xalaal, Ilaah baaba gowracay. Qofkaa marka waa ictiqaad, ictiqaad lagu lamaanay ficil wuxuu wadareeyaa. Formuladaas waxay keenaysaa maxay? In shaygaasu marka shirki uu keeno, waana khatarteeda leedahay. Allah jala wacala marka wuxuu leeyahay: fakuluu cuna, mimaa kii xaggii ka cuna, dukira la xusay, ismullahi magaca Ilaahi, caleyhi isaga dushiisa lagu xusay, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwii mu'miniin ah. Wamaa lakum ay wamaa habata lakum maxaa idiin sugnaaday, anlaa ta'kuluu aydan u cunayn, mimaa kii xaggii aydan ugaga cunayn, dukira la xusay, ismullahi magaca Ilaahi, caleyhi isaga dushiisa, walxaal qad fasala Ilaahay uu caddeeyey, lakum idinka, maa xarama wuxuu xaaraantinimay, calaykum waa lidiin caddeeyey, ilaa ma durirtum, ilaa ma durirtum ilayh, ilaa laakina ma durirtum ilayh, wixii laidiin dhibaato geliyey, falakum an ta'kuluuh. Meyta ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, daruurada markay gaarto, watuqadar biqadariha. Wa ina kathiiran in fara badan layudiluuna waxay luminayaan dadkii, biahwaa'ihim hawadooday ku luminayan, waxay iyaga rabaan, barnaamijtooday rabaan inay barnaamijta iyaga ka dhaadhacsan ama ay aaminsan bay rabaan inay meel marsadaan, bigayri cilmin xaalay ku dheehan yihiin cilmi la'aan. Jahlina wuu wehliyaa qofka, waa laga yaabaa hawaa wadi karta, laakiin aqoon buu leeyahay, laakiin waa jaahiliin. Ina rabbaka Rabbigaa, huwa Rabbiga, aclamu allihii cilmi badan weeye, bilmuctadiina kuwa xadgudbay. Rabbi markaa ma dhihin bilmudiliina ma dhihin, laakiin bilmuctadiina buu doortay. Maxaa yeelay waa midoo haw wataa, number labo jahli, ta saddexaad ajandaha meesha u taagan waa maxay? Misleading, dadka inuu duufsado oo marin habaabiyuu rabaa, ictidaa weeye saarikh ah oo la rabay Ilahay xuduuddiisa in lagaga tallaabo. Wadaruu ka taga daahira alithmi dembiga kiisa muuqda, iyo wa baatinaha wa baatina alithmi dembiga kiisa qarsoon. Ina aladiina kuwa yaksibuuna kasbanaya alithma dembiga sayujzawna waa la abaal marin doonaa bima kaanuu yaqtarifuun waxay kasbanayeen adduunyadan ama ay kasban jireen waa lagu abaal marin doonaa, ama bima kaanuu yaqtarifuuna ay bima yaqtarifuuna. Walaa ta'kulu ha cunina, mima kii xaggii ha ka cunina, lam yudkar aan la xusin, ismullahi magaca Ilaahi, caleyhi aan lagu xusin, wainahu kaasu la fisqun daaca ka bax weeye eh. Waina shayaaiina shayaaiintii layuuxuuna way waxyooneen, ilaa awliyaa'ihim kuwa xiriirka la leeyihiin bay u waxyooneen, liyujaadiluukum inay idinla doodaan. Wain atactumuuhum haddaad u hogaansantaan, inakum idinku la mushrikuuna tihiin. Ogaada, iyagoo kale waxba ma dhaantaan. Ama man ruux kaana ahaaday meytan mid dhintay oo fa axyaynaahu aanu nooleynay, wajacalnaa aanu yeelnay, lahu isaga, nuuran nuur aanu u yeelnay, nuurkaasu yamshii uu soconayo, bihi uu la soconayo. Bihidaas oo culimmada waxay leeyihin ay binuur, macnaha uu la soconayo. Kaman miyuu la mid yahay mathaluhu yamshii bihi la soconaya dee fi nnaasi dadka dhexdiisa, kaman mathaluhu, kaman miyuu la mid yahay mathaluhu ay huwa isaguba fi dulumaati mugdiyadii iyo gudcaradii dhex ahaaday, laysa bikhaarijin mid ka baxaya aanu ahayn, minha dulumaadkaas. Kadalika sidaas oo kale sida qolyaha kan Waxa ay aaminsan yihiin oo baatilka lagu qurxiyey ayaanu zuyina la qurxiyey dheh lilkaafiriina gaaladii maabaa loo qurxiyey kaanuu ahan yacmaluuna kuwii sameeya. Aayaddan marka rabbilcaalamiin wuxuu isbabardhigayaa qof dhintay iyo qof nool, labadoo isku mid maaha. Haddaba tamthiilka meesha yaal culimmada waxay leeyihiin ma waxaa loola jeedi karaa waa muslimkii iyo gaalkii, ama waxaa laga wadaa qofka xaqa ku taagan iyo qofkaan xaqa ku taagnayn, ama waxaa laga wadaa in loola jeeda meydka markuu nudfo ahaa Ilaahay baa ruux ku afuufay oo ka dhigay bini aadam nool, ama waa gaal buu ahaa Ilahay subxaana wa tacala wuu hanuuniyey. Isku mid ma adigu ruux dhintay iyo ruux nool laysma barbardhigi karo, mugdi iyo maalinna isku mid ma. Wafi ljahli qabla almowti mowtun liahlihi faajsaamuhum qabla alqubuuri qubuuru, wain imru'un lam yaxya bilcilmi mayitun falaysa lahu xata nushuuri nushuuru. Waatan uu leeyahay shaacirka oo macnaha uu tilmaamaya nuurka la sheegayo waxaa la tilmaamaya hanuunkii iyo iimaankii. Alxasan wuxuu leeyahay waa hanuunkii ama qur'aanka loola jeedaa hanuunkii iyo iimaanka. Xasanna wuxuu leeyahay waa qur'aanka. Waxaa kaloo la yidhi waa xikmadii. Waxaa kaloo nuurka la sheegay. Waxay ahaataba qaar waxay yidhahdeen yascaa nuuruhum bayna aydiihim ta la yiri way. Waxay ahaataba qur'aanka mithaalkaa buu bixinaya inaan isku mid ahayn qof dhintay iyo qof nool, iyo inaan isku mid ahayn qof nuur sita iyo qof mugdi taagan. Daladu isku mid maaha, isku mid maaha, laa yastawiyaan, jinjin maaha, isku meel laguma sheegi karo. Haddaba kama mathalu fi dhulumaati, culimadu waxay yidhahdeen kamantaas mathalta ziyaadaha laga dhigo. Qaar baa qaba kama mathalu fi dhulumaati ay kaman yuu la mid yahay huwa fi dhulumaat, mathal macnaha u yeelay, ama in loola jeeda kaman mathaluhu ruuxa tusaalihiisu mathalu man ruux ma la tusaale yahay oo ma u dhigmaa huwa fi dhulumaati dhexaada. Intoo marka waa suurtagal, macnaha unbaa marka la isku dayaa in marka lasoo dhaweeyo. Awaman ruux kaana ahaaday meytan ruux dhintay oo fa axyaynaahu aanu noolaynay, gaalnimo ayuu markii hore gaal buu ahaa, iimaan baan ku noolaynay. Wajacalnaa aanu yeelnay lahu ruuxa isaga nuuran aanu u yeelnay, nuurkaasu yamshii bihi uu la dhex soconayo fi nnaasi dadka, kaman miyuu la mid yahay mathaluhu isaga mathalkiisa fi dhulumaati, ama kaman huwa fi dhulumaati ruux dhulumaadka ku jira miyuu la mid yahay, laysa bikhaariji midkii ka baxayaan aanu ahaanin minhaa dhulumaadkii. Kadalika sidaasoo kale sidii qolyaha waxay aaminsan yihiin lagu qurxiyey ayaa zuyina la qurxiyey lilkaafiriina gaaladii maa kaanuu yacmaluuna waxay sameynayeen lagu qurxiyey. Wakadalika sidaas oo kale buu rabbilcaalamiin leeyahay, ay kamaa zayannaa lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun, saan ugu qurxinay ayaanu jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin magaalo walbaba mujrimiiha, halkan usoo bad, mujrimiiha kuwooda mujrimiinta waxaanu ka dhignay akaabira kuwa waaweyn, yani waa dadka cudamada ee laga dambeeyo oo bimacnaa aanan sahlanayn. Maxaa sidaa looga dhigay? Liyamkuruu inay hagarsadaan fiiha magaaladaas ay ka shaqaystaan waxay doonaan ay ka yeelaan. Wamaa yamkuruuna haddaba ogow ma hagarsanayaan, hagarna uma maleegayaan ilaa bianfusihim nafyaashooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna ilaah mana ay oga waxa ay samaynayaan. Qur-aanka wuxuu yidhi akaabira mujrimiiha, marka mujrimiihaadaas meesha taala mafcuulka koowaad wey. Mujrimiintaanu ka dhignay, maxaanu ka dhignay? Akaabir oo mafcuulkii labaad. Markaas habkaa jumladda marka isu saar. Qur-aanka haddaan dib ugu laabanno mujrim iyo mujrimiin keliya oo aan ka tagno afcaasha iyo tasarufkeeda ajramu iyo aanu ka tagno, laakiin mujrim iyo mujrimiin, mujrim keliya qur-aanka 15 jeer buu sheegay, waa mufrad. Mujrimiinna qur-aanka wuxuu sheegay 34 jeer. Marka laysku daro 49 jeer baa waxaa la sheegay mujrimiin. Yani macnaha afcaasha xataa kuma darin, waxaan tilmaamaya keliya markuu ismi faacil uu yahay, ism markuu yahay keliya. Haddaba mujrim waa qof caddaystay ee raba inuu diinka Ilaahay marka ku tunto. Haddana Ilahay wuxuu tilmaamay dadka mujrimiinta ah oo criminalska ah oo kaabalaadara ah oo khatarta ah oo aanan dhoweyn inay yihiin dadka ugu waaweyn. Waa dad markaa, waa dad maaragtay, maaha leeb sagiirkan, maaha kuwan ordaya ee nabiga la murmay keliya maaha, ama casri nabigii soo dhaaf waqti kasta ima waaqicin imow waaqacan usoo aan ku noolnahay usoo daadeg, dadka yar kuma iman, waxaa ku niman khatara kuwaasaa marka magaalada ka shaqaysta. Ilaahay subxaana wa tacalana qur-aanka wuu tilmaamay waidaa aradnaa an nuhlika, aayadda maxay ahayd? Haddaan doonno inaan qaryo aanu halaagna, amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaha tadmiira. Haddaanu rabno inaan qaryo aanu halaagno, kuwooda mutrafiinta loo faajafaajiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doona uu siiyey oo dadka ka dhex muuqda unbaa dadka lagu salidayo, say doonaan marka ka yeelayaan. Jalla wacala marka aayaddan wuxuu ku muujiyey mujrimiintii marka in walba inay joogaan. Hadda mujrimiintu bimacnaa magaalo walba iyaga haysta, meel walba aad tegtid ama adigu magaalada markii warlord loogu In looga taag waayo u badanta, isagaa ka dambeeya. Meel buu fadhiyaa, hotel buu kuu degan yahay, noocan ma shaarkiisa waa cad yahay, laakiin afar yaroo ganganmay ganmaya oo kusoo gelaya oo bahladooda wato unbaa kusoo gelaya, ama waa nin markaa kaa isagu wata hawshii ii sheeg bahashii isbaarada lahaa, meel buu ku fadhiya, adigu ma arkaysid. Nimankan barnaamijtan kala duwan ee muslimiinta lagu lumiyo wato waa niman meel bay ku fadhiyaan, ama waa maasuuniyo meel bay fadhiyaan oo ay ka shaqeyn freemasonski, kuwo kale meel ku fadhiya, kolobyadii ugu waaweyn caalamka iyagaa wada, yaryar unbaa kusoo galay. Dadka micnaha shaxda rasmiga ah dega ee dadka duufsada ee maanka ka qabsada ee iyagu markaa kaabayaasha ah, iyagu ma muuqdaan, meelaha kama muuqdaan. Meel waxay jiraan behind the scene, khalfa sitaar, meeshaas wax ka maleegaan, hagarta wareega. Laakiin Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: wamaa yamkuruuna ila bianfusihim. Haddaba uga wax kastay samaynayaan uga unbaa marka waxay isku dhigeen jallaafo, ha ogaadeen. Wakadalika sidaas oo kale sidaan qolyaha waxa ugu qurxinay baadilkooda ayaanu jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin qarya walbaba akaabira ama mujrimiiha, kuwooda mujrimiinta waxaanu ka dhignay akaabira. Waxay culimmadu ku fasireen Mujaahid oo kale alcudamaa bay ku fasireen, qaarna waxay yidhahdeen alru'asaa walcudamaa, dadka madaxda ah ee dadka u talinaya. Liyamkuruu inay hagarsadaan fiiha qaryadii, ay hagar u maleegaan. Yani marka kan waxa waa ninka kan dantiisa unbuu fiirsanaya, makri buu wadaa, ama isagu ha ku yidhaahdo in nuriidu ila alislaax, wanaag unbaan ka shaqaynaynaa, ha yidhaahdo annaga shicaarkeena iyo mottoga aan leenahay iyo waxa lanagu yaqaan ummada iyo logoga meelaha noogu qoran, annaga ummadda changigoodan ka shaqaynaa ha ku yidhaahdo. Isaga ha ku yidhahdo annaga waxaan dad reformation ka shaqaynaya, waxaan rabnaa in wixii la khalday aan toosino. Isagu magacuu doon ha samaysto, ma fish faa'ida, wax mushkilad ma adigu ha isku daalin, wuxuu doon ha samay. Waxaa muhiima barnaamijku wado intuu meel maray ma yahay barnaamijkii Ilaahay wate ka hor imanaya, waa mujrim. Jala wacala marka wuxuu le: waidaa jaa'athum wamaa yamkuruuna, mana hagarsanayaan ilaa bianfusihim, nafsiyaashooda mooyaane, nafsadooda un bay hagarsanayaan, wamaa yashcuruuna, iyagu ma oga. Waata Qur-aanka una soo yiri oo kale, waxay leeyihin in waxaan nahay inamaa naxnu muslixuun, alaa inahum mufsiduuna walaakin, Qur-aanku leeyahay waa mufsidiin laakiin iyaga ma oga. Waidaa jaa'athum, hadday u timaado aayatun aayad calaamad, qaaluu waxay leeyihin lan nu'mina, ma rumaynayna, xataa nu'taa, ilaa laynaga siiyo, mithla maa kii oo kaleo uutiya la siiya rusulullah, rususha Ilaahay. Wallahu Ilaahay baa aclamu cilmi badan xaythu yajcalu risaalatah, halka uu amaba xaythu yajcal risaalata, cidda uu Rabbulcaalamiin risaaladiisa ag dhigay u dhiibanayo. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa gaari doona ajramuu, ijraamka la yimid, sakaarun dulli baa gaari doona oo cinda Allahi min cindi illahi, ilahay xaggii ka ahaaday, wacadaabun baa gaari doona, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa kaanuu yamkuruuna, ay bisababa makrihim, hagarta ay maleegayeen iyo waxay la imanayeen sababteed. In yar ka hor waxaan soo cadaynay kelimat aaya Qur-aanka inay intaasoo jeer kusoo aroortay, aaya 84 jeer, aayaat iyo marka la dhahana 295, isku duuduuba 379 jeer inay soo aroor ay soo la soo celceliyay Qur-aanka marka muujinaya. Haddaba culimmadu waxay yidhaahdeen xaythuda meesha taal maaha tii xaysu darfiyadii maaha in lagu fasiro, waxaa habboon in la yidhaahdo xaythu yajcalu risaalata ay ahla risaalatihi, cidda u cuntanta ee mutaysata ee ahalka u ah risaaladan inay xambaarto, Rabbi isagaa garanaya, cid kaga leh markaa ma laha. Waxaa la sheegaa marka mushrikiintu inay Nebiga sal ly slam kufaartaba laba mid ba aayaddu inay noqon karta, inay intay u yimideen sida bacd alaxdaath ama riwaayaadka qaarkood ay muujinayaan, inay yidhaahdeen waxaan u baahannahay nebinimaan u baahannahay annagu, nebinimada wax nalaga siiyo, sida Qur-aanka uu leeyahay oo kale bal yuriidu kullu imri'in minhum an yu'taa suxufan munashara, kitaab baa annaga u baahannahay aan horta kula wadaagno, waa maxay kursigan kaligaa iska haysatid? Dadka dhan waa inay hawshan markaa ay geeskooda ay ka ogaadaan, ama macnaha in loola jeedo, ama inay yidhaahdaan waay adiga keliya Maxamedow aada u noqotay eligible, qualified inaad nebi noqotay, dad badan baaba joogay. Waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamna baynahum maciishatan fi lxayaati addunya ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخرية ورحمة ربك خير مما يجمعون. Aayadda waxay muujisay suurat Zukhruf. Marna inay yidhaahdaan Maxamedo haddii nebinimada laga hadlayo, niman waxaa jira rag iyagu markaa lacag leh, muuqaal leh, oo dadka ka dhex muuqdo, ka soo jeeda reero waaweyn ka soo jeeda, qolyaha in la doortay ahayd, waayo adiga Maxamed lagu doortay, macnaha inay tahay. Ama maana la siiya aayaadkii oo dhulka inta la dilaaciyay maa dahab laga keeno, ama calaamadii Nebi Muuse la siiyey maa lana siiyo ushi, oo maa lana siiye hashii Nebi Saalix, maa la keeno wixii Nebi Ciise uu samayn jiro oo kale, dadka dhinta lasoo noolay biidni Illah, taa inay ula jeedaan. Labadaba marka waa si. Haddana jawaabta Qur-aanka way gaaban tahay. Waxaa la yidhi Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah. Aayaddan waxay muujinaysaa xasadku meesha uu gaarsiisan yahay, in xataa diinkii qofka lagu xasdiyey oo nebinimadii baa lagu haystaa, meesha uu gaarsiisan yahay. Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalata. Xayfiyadaa haddaan u dayno darfigeeda oo mufasiriinta aanay soo dhaweynayn say u badan yihiin, darafkeeda haddaan u dayno, Allah subxaana wa tacaala geographically meesha uu risaaladan dhigay isagaa yaqaan. Ilahay isagaa doortay caalamkan, wuxuu ka doortay Aljaziira Alcarabiya, wuxuu ka doortay Maka iyo Madiina inay noqoto maxay mahbat alwaxyi inay noqoto. Allahu aclam xaytu yajcal risaalata geographically, isaga Ilahay subxana wa tacaala garanay, wax kalena maaha. Maxaa loo doortay maanta markaa geographically caalamka Aljaziira Alcarabiya inay noqoto bu'da iyo meesha keliya ilayska diiniga ka soo bidhaamo, khayrkana ka soo baaha? Waxaa keenaya kow waa midoo azacaama diiniya marka la siyaasa caalamka oo dhanba waa meesha wax laga maamulaya. Arrinka labaad, caalamka intiisa kale wuxuu soo maray ilbaxnimo markaa kala duwan. Tii Bershiyaankaa jirtay, tii Indianiskaa jirtay, tii Chineskaa jirtay, falsafooyin fara badan baa jira. Intoo mid walba waxay ahayd xag jiryaala. Waa meesha keliya diimana aan hore, yani diimo way soo mareen, laakiin falsafaad kale aanay jirin. Qulubtu ama maanka bini aadamka ee meesha degan ama cuquushooda waxay cuquul aan falsafaad iyo hartaqaad fara badanoo tii Hindiya iyo tii China meesha aanay oolin. Qofku markuu maskaxda waxa ugu buuxdan way adagta markiiba inaad bedeshid. Wa fii nafsi alwaqti maanta Maka meesha ay ku taal geographically waa beerka caalamka Ilahi subxaana wa tacala u abuuray oo khayrka meel kasta markaa u gaari karo. Waxyaabahaas oo dhan Ilahi subxana wa tacala isagaa garanay. Marka geographically ama ahlan hadday tahay eligibility yaa ku leh, Nebi Maxamed cid kaga leh ma leh. Muwaasafaadka nebi lagu noqonayna Ilahi subxaana wa tacala uu dhex dhigay jala wacala. Marka wuxuu leeyahay mar haddii Nebi Maxamed uu leeyahay tafaraqa fiihi ama tajamaca fiihi khisaalu maa tafaraqa fii gayrih, oo karamkii iyo nadadii iyo khayrkii iyo shajaacadii iyo intooda mar haddii Ilaahay uu siiyey, Allahu aclam xaytu yajcal risaalata. Waidaa jaa'athum, hadday u timaado aayatun calaamad, qaaluu waxay leeyihin lan nu'mina, ma rumayn doono, ma rumaynayno, xataa nu'taa, ilaa laynagala yimaado oo laynaga siiyo mithla maa kii oo kale uutiya la siiyey rusulullah, rususha Ilaahay. Allahu Ilaahay baa aclamu og xaytu yajcalu risaalatah, cidda uu risaaladiisa u dhiiban. Qiro kalena waxay risaalaati, Ilaahay baa garanaya. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa gaaraya, ajramuu, dembiga la yimid, sakaarun, dulli baa gaaraya. Kelimad sakaar luqada carabiga waa wixii marka sagiir bay ka timi, wax yar. Dulliguna qofku markuu dulloobo meeshaas yani wuxuu noqonayaa qof yar oo kale. Haddaba nimankan waa mujrimiin, dad waaweyn bay u muuqdaan, sooma soo akaabir Ilahay ma dhihin, laakiin diinka Ilaahay ciddii ka hor timaada ama dastuur Ilaahay ummadda lagu fulinayo ciddii hor istaagta ama shay Ilaahay oo xallila qofkii isku day inuu xaaraantinime ama wuxuu Ilaahay xaaraantinimay cidda isku dayda inay xallisho, waxaa u dambayn doona dulli baa u dambayn doona. Mahmaa meeshuu doona ha gaarsiisnaado, kursiguu doono ha ku fadhiyo, magacuu doono ha wato, titlekuu doono ha wato, marba haddii uu la tirsado kitaab Allahi jala wacala ee diinka Ilaahay, saqaarkaaba u dambeya. Waa sunna rabbaaniya jala wacala jaariya oo weligeed aan istaagin. Waa sunan Allahi jala wacala laa tuxaabi axadan, cid loo hiilinaya markaa mala. Waa sunan Allahi jala wacala thaabita. Saqaar buu Rabbilcaalamiin ku tilmaamay, waana markaa meesheeda leedahay. Haddaba saqaarkaas cinda Allahi maxaan leenahay? Min cindi illahi waad dhihi kartaa haddaad doontid, ama waa taqdiim iyo ta'khiir baa jumladda ku jirto. Sayusiibu aladiina ajramuu cinda Allahi sagaarun waadna heli kartaa. Haddaad doontid waxaad dhihi kartaa sayusiibu aladiina ajramuu sagaarun cinda Allahi iyo min Allahina waad dhihi kartaa. Haddaad doontid waxaad dhihi kartaa sayusiibu aladiina ajramuu sagaarun thaabitun cinda Allah. Intaba waa waxa darfka naxwaha uu keenaya intuu markaa, waana kan ugu wanaagsan buu leeyahay cinda in mowdiceedaas marka la dhigo, waana sida ugu wanaagsan. Wacadaabun baa gaari doona shadiidun daran wa aakhare ah bima kaanuu yamkuruuna bisababi makrihim. Adigu dib ugu laabo dadkii dasaatiirta kale soo waaridi jiray, dib ugu laabo dadka diinka Ilaahay marka la sheegaba aad moodid noocan maa in wax kale ay ku yimideen. Waxa u dambeeyey qof walba uu garan karaa taariikhda casriga ah. Faman yurid illaahu, ruuxuu Ilaahay doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, wuu waasiciyaa Rabbulcaalamiin, sadrahu, ruuxa laabtiisa, lilislaami, islaamka u waasiciyaa. Waman yurid, cidda uu doono, an yudilahu, inuu lumiyana, yajcal, Rabbi wuxuu ka yeelayaa, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, midii ciriiri ah, xarajan, ciriirigeedu daran yahay, kaannamaa, waxaabaad moodaa, yasacadu, inuu iskorsiinayo, fi samaa, cirka iyo samada inuu korayaad ba moodaa. Kadalika, sidaasaa, yajcalu Allahu, Ilaahay u yeelaya, sida kaa aan loo fahamsiinayn wey, arrijsa, cadaabka ama qurunka, cala aladiina, kuwii dushooda, laa yu'minuuna, aanan rumaynayn. Wa hada kanuna siraatu rabbika, Rabbigaaga waddadiisa weeye, mustaqiiman, xaalay tahay tii toosan. Qad fasalnaa, waxaanu kala dhigdhignaan caddaynay, Alaayaati, calaamadaha, liqowmin baan u kala dhigdhignay, qowmkaasu yadakaruuna waan samay. Rabbilcaalamiin wuxuu yidhi: faman yuriid illahu an yahdiyahu. Qofka inuu muslim uu noqdo, haddii hanuun Ilaahay ula doono, qalbigaa loo waasiciyaa, qalbigiisu waasic buu noqo. Waasicnimada qalbiga waa maxay? Qofki inuusan ciriiri aanu dareemin, wixiina si sahlan u marxabaysiiyo. Sharxu sadri macnahaasaa loola jeedaa. Sharxu waa shay saa u kala dhigan oo mathalan sharaxtu laxma oo kale, hilibka marka saa loo kala la waro oo kale, sharxi baa lagu macna luqada carabiga. Ilahay marka qalbigiisu waasicinaya, wax alle wixii diina ilahay wuu gelinaya, wax alle wixii khayr wuu gelinaya. Khayrka marka loo sheegay markii wuu aqbalaya, iska kama hor imanayo. Laakiin muqaabilkana waa la sheegay. Dabcan intaan taa u gudbin ka hor, Ibnu Mascuud baa laga wariyey, haddiiba uu asaxo, inuu yidhi: rasuul Allah, kayfa yansharixu sadr, laabtu siday waasic u noqotaa? Kadib wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: yadkhulu alqalba nuurun, qalbiga nuur baa gelaya. Markaasuu yidhi: haddaba calaamad miyaa jirta? Markaasuu yidhi: attajaafi can daari alguruur, haddaad aragtid daartan dadka kadinaysa adduunyada, qofka inuu ka fogaanayo, waalinaaba ilaa daari alkhuluud, una laabanayo daartii aakhare ee lagu waarayay, iyo walisticdaadu lilmowt, iyo qofkoo tabaabushaysanaya mowtka qabla nusuuli almowt, dhimashada iyo geerida intaanay imanin. Marka inshirax qofka uu dareemayo. Idan meesha marka aayadda waxaa laga qaatay Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa iyo iimaanka Allah subxaana wa tacala qofka qalbiga u dhigay inuu sharxi dareemayo. Cudurrada depressionka ah iyo ikti'aabka loo yaqaan ama stresska maxaa keenay? Qofka ciriiri uu dareemayo, inuu qofka hadalka u dulqaadan waayo, inuu dhaqanka dadka dhan uu ku adkaado, inuu dadka uu fahmi waayo. Maxaa keenay? Ciriiriga. Ciriiriga maxaa looga baxaa? Waa fahmu Allahi jala wacala, iimaankaas wey, fahmi kitaab illah wa fahmi diinihi waxaa looga baxa wey. Ilahi subxana wa tacala muxuu yidhi? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan. Wuxuu leeyahay nolol aad aad ciriiri u ah, maciisho aad aad ciriiri u ah. Ciriiriga marka maxaa keenaya? Maxaa yeele qofka kan wuxuu ka fogaaday Allah subxaana wa tacala manhajkiisa. Aayaddu marka waxay tidhi macnahaas. Aayadda haddana waxay leedahay haddana, laakiin qofkii Ilaahay uu doono inuu lumiyo, laabtiisa wuxuu ka dhigay ciriiri. Laba kelmad baa la adeegsadaa, dayiq iyo xaraj. Luqada carabiga waa isku macno, laakiin dayiqa iyadoo ciriiri ay tahay, maadaama ciriiriga la rabo oo aayaddu u socoto, qur-aankan xashi ma yaqaan, si uu noqdo ciriiri kii ugu dambeeyey inuu yahay, narrowness oo ultimate narrowness, meesha ugu dambeysay inay tahay, ayaa waxaa la keenay kelmad kale oo xaraj leeyahy, in la muujiyo ciriiriga meesha ugu dambeysay inuu yahay. Asalka xaraj luqada carabiga waxaa loo adeegsadaa meelaha kaymaha ah oo geedaha ka baxaya iyo meelahaas ay jiq yihiin, oo qofka markuu rabo inuu ka dhex duso meel dhan kale, daanta kale uga baxo, aanay suurtagal aanay ahayn, oo wax soo celinayo meesha aanu ka dhex bixi karin. Idan xarajka waa maxay? Qofka kan kelimadii khayrka marka lasoo diro, suurtagal maa qalbigiisii inay usii dusto oo ay gasho, suurtagal maa. Kelimadaasoo Rabbilcaalamiin adeegsada. Haddana wuxuu ku dara haddana kaanamaa yasacadu. Waxaa ku jira qiraa'aad kaanamaa yasacad, kaanamaa yascad, kaanamaa yasacad. Qiraa'aadkaas un way jiraan. Kaanamaa yascad inuu fuurayaad moodaa, laakiin kelimadda waxay tiri kaanamaa yasacadu. Waxay ahayd in la adeegsado kaanamaa yascad sida qiraa'adaas oo kale inuu fuulayo, laakiin waxaa la keenay yasacadu. Saadkiina waa la shiday, caynkiina waa la shiday. Waad garan kartaa qofka marka meel buura ama dalcada uu fuulay, waa aragtay, yani wuxuu u baahan yahay socodkiisaas geerba geer kale inuu sii bedasho. Gaari markuu la fuulay waad garan kartaa. Idan meeshan waxay leeyihiin nidaamkan meesha waxaa laga fahmayaa qofka markuu kulamaa jawiga hoose uu ka kaco oo kor usii kaco, wuxuu dareemayaa ciriiri buu dareemayaa. Ciriirigaas waa ciriiri Rabbilcaalamiin tilmaama. Waxay culamada tilmaamaan marka waxaa jira tibigu maanta, caafimaadka, waxyaaba medicineka noocyo kala duwan buu yeeshay. Tib alfadaa, spaceka, wuxuu yeeshay tibi gaar bay culamada tilmaameen. Ayadda markaan u baxno miracles of the Quran ama cosmic science-ka ku jira, waxay yidhahdeen qofka bini aadamka ah haddii 25,000 oo qadam uu kor u kaco, waxaa la ogaaday inuusan kor u kici karin ilaa inuu ximaayo wata, protection mooyaan. Waa dadka marka xagga iyo satellite meelaha aada u aragtay, waxay ku xiran yihiin qalabo kala duwan bay ku xiran yihiin. Wax kalena maahan buu leeyahay. Wuxuu qofkaas isaga wuxuu noqonayaa halis buu wuxuu noqonaya inuu dhinto. Leesh? Maxaa li jihaaskii casabiga ahaa kow, kii dawriga ahaa dhiigga ku wareegi lahaa, intoo waxaa ku imanaya qofka khanq, ciriiri buu dareemaya, stifles. Waxaa kaloo ku imanaya haddana gaasaadkii jirka ku jiray baana dhaqaaqayn. Wuxuu u baahanaya qofka, waxay u badan tahay inuu daqdi dam uu ku dhaco, dhiiggii inuu xiro. Maxaa oxygentii waa sii yaranaysa kulamaa 25,000 oo qadam markuu kor aado oo feet oo kor u aado, waxaasaa ku imanaya. Saa darteed qofka protection u baahan. Qur-aankana marka wuxuu tilmaamay kaanamaa yasacadu. Ilan kelimadda waxay tihi yasacadu, Neeftii marna inay kor aadayso, marna hoos u dhacayso. Qofka marka exhalekii, inhalekii, breathe inkii, breathe outkii inuu kor u kacay, wuxuu dareemayaa qofkii isagoo hiraagaya oo noocan ma oo neefta dhib uga soo baxayso. Arka marka dalcad aad meel dalcad aad fuuraysid, nafs shay nidaamu tayaraan waa lagu yaqaan, atmosferka sare marka la aado, lakabyadaa sare jawiga marka la aado. Marka ma waxaa loola jeedaa fi samaai hawada miyaa loola jeedaa, meel kastoo sarraysa miyaa loola jeedaa, mise fi samaai? Labaduba iyadoo suurtagal ay tahay, haddana aayaddu waxay noo muujisay caalamkan innaga naga sarreeyaay, atmosfersada naga sarreeya, marka kor loo sii kaco, kulamaa irtiqaha kor uu sii aado, in oxygentu ay sii yaraanayso. Qofkan hadduusan wadan protectionkii ahaa inuu heli karo hawo extra uu heli karo, haddaanay meesha aanay jirin, inay neeftu ku xirmi karto, in dowrat dam iyo blood circulationka inuu isxiri karo, in jihaaskii casabiga ahaa uu isxiri karo oo brainkii uu ku iman karo damage, inay suurtagal ay tahay qofka isagoo dhan khanqi inuu ku iman karo. Waxayna dhahaan miracle of the science waxaa la caddeeyey uu nabiga uu leeyahay, qur-aankana kusoo aroor 1435 sano ka hor, fiixiin طib alxadiidna mar dhow uu helay, طib alfadaa markay ka hadlayaan. Jala wacala marka wuxuu leeyahay kadalika sidaasoo kale, ama faman yuriid illahu ruuxuu ilaahay doono an yahdiyaha inuu hanuuniyo, yashrax wuu waasiciyaa sadrahu laabtiisa lilislaami islaamka u waasiciyaa, waman yurid cidda uu doono rabb alcaalamiin an yudilahu inuu lumiyana, yajcal wuxuu ka yeelayaa sadrahu laabtiisa dayiqan midii ciriiriya, xarajan ciriirigeedu daran yahay, kaannamaa waxaad moodaa yasacadu inuu iskorsiinayo fi samaa'i samadii. Kadalika sidaas oo kale, sida qolyahaas lagu adkeeyey fahamka ayaa yajcalu allahu ilaahay u yeelayaa alrijsa. Rijsiga culamada qaar waxay yidhahaan ay natan, wixii qurmaa la dhahaa. Ibn Zaydna wuxuu leeyahay huwa alcadaab. Ibn Cabaasna waxaa laga soo wariyey shaydaan baa ilahay subxaana wa tacaala ku sallida. Mujaahidna wuxuu yidhi waxaan khayr lahayn baa ilahay subxana wa tacaala dul dhigay, intuba waxaan faa'iida lahayna isku soo duuduuba cala aladiina buu dul dhigaya laa yu'minuuna aanan rumaynin. Wa hada kana siraatu rabbika, Rabbiga waddadiisa wey, mustaqiiman xaalay tahay tii toosan. Qad fasalnaa waanu caddaynay alaayaati ayaadaanu caddaynay liqowmi baan u caddaynay yadhakuurana waan samaya ee waan toobay. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.